See qabiil Daarood u xukumi karaya Isaaq oo Hargeysa u hoostegi karaya?
Annaga Soomaaliyaa nahay. Okay, adi maxaa kuu diina ereyland iga reebtid?
Land maxaad u taqaanaa?
Fiiriyo, waa luqadda Isaaqa, saasay ila tahay umaleynaa.
Land Somaliland, land waxa u taqaanaa inay tahay luqad Isaaq.
Haa.
Way sabab?
Badda Somaliland baa iskale, iyadanaa gadan karta.
Waxaa kale ma iibin karto.
Haddii Siyaad Barre iyo tiimkiisii iyo wasiiradiisii iyo militarigiisii wixii dhan ay aakhire isla jiraan, haddii telefoon aakhire ka dhacayana aan wacno.
Aniga oo waxaa waaye oo Oromo ah, maanta haddaa la idhahan Amxaaraa tahay, macnaha maba adkaysan karaan.
Ma la isweydiiyey Muuse maxaa ku kalifay inuu yidhahda Amxaar baan walaalanahay?
Amxaarada anaa kugu xiga maanta. Aniga xaana sheega waay, nasiib darro waay inuu sheegto oo Amxaara.
Adiga oo Etoobiyaan ah oo Oromo ah, heshiiska ay Somaliland iyo Etoobiya wada galeen suu kula muuqda adiga? Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada dood ku saabsan khilaafka u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya. Doodan waxaan ku eegi doonaa sidee ayaa loo midayn karaa Soomaali meel kastoo ay joogaan, maxayse yihiin caqabadaha dhex yaalla labada dhinac ee u baahan in la qaado amba la xaliyo. Doodan waxa marti iigu ah laba garab, dhinacan oo ka soo jeeda Somaliland iyo dhinacan oo ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya. Anigoo Shaafici Shaaciya ayaa dhexdhexaadiye ka ah. Halkan waxaa garabkayga fadhiya Cabdiraxmaan Saruur Cumar oo isagoo ka soo jeeda dalka Etoobiya, doodeenna ayuu qayb ka yahay. Ugu horreyn doodda waxaan ku bilaabi doonaa isbarasho. Soo dhawaada qaybteeda garabka midig fadhida. Su-aasha ugu horreysan idin weydiinaya waxa weeye, Somaliland maxaad ka aaminsan tahay? Ma gobol baad ka aaminsan tahay mise dal madax bannaan baad ka aaminsan tahay, idinkoo weliba ka soo jeeda?
Walaa waan dhowahay. Ana waxaan ka aaminsanahay Somaliland inay tahay dal Somaliland.
Dal?
Haa, waa dal Somaliland laakiin Soomaali ka mid ah aanan u aaminsanaa.
Liiban, soo dhawow, oo kaaga mahad celiya waqtiga qaaliga. Somaliland maxaa ka aaminsan tahay?
Waxaa ka aaminsanahay inay tahay maamul goboleed.
Maamul goboleed ka mid ah maamul goboleedyada Soomaaliya.
Soomaaliya.
Waayahay, su-aasheeda doodda adaan kugu bilaabi doonaa. Waxaan u kala baxnay buryabi amba laba dhinac baynu kala baxnay. Waxaan doonaynaa doodeenaas inaan iswaafajino labada fikrin kala aaminsan tihiin. Somaliland oo 33 sano ka hor ku dhawaaqday inay Soomaaliya ka go-an tahay, sheegatay inay dal madax bannaan tahay, qadiyadda noocaasa aaminsan, bilowgii ay arrimahaas u dhacayeen waxyaabihii khaldamay ee labada dhinac isku saluugeen lagu kala gurtay maxay ahayd?
Horta aad u mahadsantahay walaal. Wax walba horta factor walba oo caqabado walba bulshada ama wadan ama bulsho soo kala dhex gala, horta waxbaa sabab u ahaa. Marka Soomaaliya markii 60kii, jamhuuriyadda 60kii la dhisay, markii Jabuuti iyo laga reebo Soomaalida Galbeed, Soomaaliya NFD, laba gobol baa midoobay, gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed. Sideedana gumaystihii ka horna Soomaaliya hal wadan bay ahayd, khilaaf kama dhex jirin, goonigoosad kama jirin, dhibaato kale kama jirin. Marka markii la midoobay kadibna wadanku in yar kadib waatii waxaa qabsay militariga qabsaday. Marka goonigoosadka iyo dhibaatooyinka yimaaday xukunkii adkaaya militariga dhibaatooyin ka yimid unbay sabab u ahayd. Marka waxaan dhihi karaa ma jiraan waxaan ka ahayn xukunkii militariga oo dadka Soomaaliya dhex yaalay. Xukunkii militarigana wuu burburay, dadkii hogaanka u ahaa waa dhinteen, in yaroo ka mid hadda waa nool yihiin. Markaan waxaan dhihi karaa dee rag aakhira jira oo 30 sano ka hor ama 20 sano ka hor dhintay, dhibaatooyin ay ka tageen ama bulshadu ay ka tabanayeen, ma aaminsani hadda in dadka hadda jooga lagu challenge gareeyo oo la tusaale ahaan nin 30 sano ka hor dhintay hebel baa waxaa sameeyey ama dowladda Siyaad Barre ama Siyaad Barre kaba soo qaata. Markaan waxaan dhihi karaa dadka Soomaaliya waa walaalo. Dhibaatooyinka hadda dhex yaalla wax la xalin kara wey. Aniga kula hadlaya, hooyada Hargeysay degan tahay tusaale ahaan. Marka anoo hooyada Hargeysa degan tahay laakiin koonfurta Soomaaliya ka soo jeeda, ma waxaa la oranayaa waxaa tahay ajnabi markaan Hargeysa tago? Marka tiim yar oo siyaasiyiina oo caruurahooda ka biisha ayaa siyaasadda Soomaaliya mar dhinac u gadiyay mooyaane, Soomaalida wax dhex yaalla ma jiraan.
Waana Soomaali waa mid.
Soomaali waa mid, wayna mid ahaanaysaa, xataa kuwa maqan baa iman doona mustaqbalka haddii ay baydno.
Waayahay, qowdhan soo dhawow. Soomaali sanadkii 1960kii bay midowday, dowlad dhisan baa dhalatay, awood ku leh Africa. Dhibaatooyin baa dhacay, dhibaatooyinkii dhacay ayay ka dhasheen baa la odhan karaa inay Somalilandna gaar isu taagto.
Soomaaliyana iyaduna magaranaysa ay tiraahdo qayb naga midaatiin. Waxyaabihii khaldamay markaa ee sababay in la kala gurto maxay ahaayeen bay kula tahay adiga, Qowdhanow?
Waxa weeye, Soomaalida horta markay midowday, markii hore ay waqooyi yimaadeen oy u yimaadeen koonfurta walaalahood Soomaaliya ay soo raadsadeen, waxaa ka qaldamay inay wax nuqula oy dadka walaalahood ay berri hadday wax ka qaldamaan marjacahoo loo laabta ay samaysaan. Lama samaynin. Waa qaladkii koowaad ee ay galeen reer waqooyiga, koonfurtana ay ka sixi weyday. Waxaa dhacay waddanku inuu xukun yeeshay, dowlad Soomaaliyeed dhalatay, calan Soomaaliyeed la qaatay, wax la qaybsaday, Soomaalida ku wada qanacsaneed. Deedna dowladdii militariga ahayd ee timid ee Soomaaliya ayaa waxaa dhacday markii uu xukunka dheeraaday, waayadii hore waa iska fiicneed, markuu xukunka dheeraaday ee xaalado badan isbedeleen ayaa dagaalo sokeeyey iyo civil warkii la abuuray ayaa waxay keeneen in maanta dadka Soomaaliyeed ay kala irdhoobaan. Horta markii wadan go'aya ama la aqoonsanayo, sifo sharciga lagu aqoonsana, waa go'ay laguma go'o. Kow, number one, annagu dadka Soomaalidu dad ku salaysan qowmiyado maahan, hal qowmiyad baan wadannahay, af, diin, asal, dad ahaanba hal qowmiyad baan nahay. Laba gobol baan ahaynoo Soomaaliya oo qaybna Ingiriis gumaystay, qaybna Talyaaniga gumaystay. Laakiin Soomaalinimadu mid xaduud le ma aha. Ingiriiska iyo Talyaaniga gumaysiga xaduud u yaalla, Soomaalinimada xaduud uma yaalla. Anugu horta Soomaalinimadu waa ay ka weyn tahay Somaliland. Soomaalinimada weyn. Somaliland wixii qaldamay oo ay shalay qaldeen qoladii timid, waxaa la rabay maanta qolooyinkan koonfur jooga, haddii dowlad Soomaaliyeed la dhisay, maadaama shalay ayagoon waxba qoran ay soo doonteen waddankoodii iyo dadkoodii, in la raadiyo wali walaalayaal, shalay idinkaa noo yimid, idinkaa wax tabanaya, idinkaa cabasho keenay, dadkuna waa la iswada dilay, maantana annagaa in doonayno. Tii ilaa iyo haatan dowladihii dhashay, Cabdiqaasim oo laga itaal badnaa oo de la hareereeyey markii laga reebo, dowladaha kale way shaqaynayeen, mid walba itaalkeeda inta la ekaaba. Tan hadda joogto dowlad weyne iyo tii ku xigtay iyo dowladihii kaleo ayagona dee haddii Alla ku wadu waa la shaqaynayey. Dowladahaas had iyo jeer siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada ka soo jeedo koonfurta Soomaaliya ama gobolkii Talyaaniga gumaystay, had iyo jeer markay hadlayaan waxay u hadlaan in dadkaasi ay yihiin dad aan shalay waxba ula imaan ee gobol go'ay oo kale ay yihiin. Dadkan waxay la yimaadeen calan Soomaaliyeed. Maadaama calan Soomaaliyeed ay la yimaadeenna, waxa la doonaya in calan Soomaaliyeed lagu raadiyo. Taama dhicin. Waxaa kaloo taagan dowladda laftirkeedii ayaaba cadaalad darre ku dhisan. Dowladda Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed joogo oo intaasoo qabiila, hadda waqooyi oo kale waxaa degta afar beelood oo beelaha Soomaaliya oo beelaha waaweyn ka mid aha degta. Number one waa beesha Direed, number two waa beesha Daarood, number three waa beesha Gabooye, number four waa Hawiye. Afarta beeloodba waa degaan, xildhibaanay ku leeyihiin, deegaan bay ku leeyihiin. Beelaha waqooyi ilaa iyo haatan inta koonfurtii Soomaaliya laga doorto madaxweyne, ra'iisul wasaare lama siiyo. Inta haddii Alla ku idmayo madaxweynaha iyaga laga dhigana, ra'iisul wasaare koonfur lagama dhigo. Waxay oo dhan Muqdishoy ka soo jeedaan, Gaalkacyo fu Muqdisho, xataa ma aadaan gobollada shishe, bariga ma tagaan. Dowladnimadu marka ma aha wax reere leeyihiin, Soomaalinimaduna ma aha wax dad leeyahay, waa wax la wada leeyahay.
Marka maxaad aaminsantahay adigu dowladdu inay maxay leeyihiin?
Dowladdu waxaa leh Soomaalidaa wada leh, dalkuna Soomaalidaa wada leh. Horta tan Soomaalinimada ah, wax kastoo dhaco iyo dhibaato kastoo dhacdo iyo problem kastoo dhaco, anigu waxaan aaminsanahay sidan matalan wax kastoo lasku qabsaday iyo wax kastoo lasu dilay, si walba lasu dilo, in wax laga hadli kara, in wax gorgorta laga gali kara aysan ahayn.
Liban, soo dhawow. Markii la isku biirayey ee waqooyi iyo koonfur la isu imanayay ee labada gumaysta ka kala tegeen, maxaa khaldamay?
Waxaa qaldama waxyaalo badan. Meeshaan markii madaxweynaha Maxamed Siyaad Barre oo ka baxay, hata dagaalka markii la yiraahdo, Soomaali oo dhan waa wada gashay. Dowladda Maxamed Siyaad Barre Soomaali oo dhan waa u wada simneen, waa la buriyey. Maadaama la buriyey, waxaa laga rabay, maadaama sida hadda uu wadaadka u hadlay Hargeyso, maadaama shalay calanka adada uu ka yimid, waxaa rabnay annaga naftigeena, xataa dhallinyarada hadda soo baxaana, maadaama uu yidhi calanka shalay annagoo naga yimid, waxaa laga rabay asaga naftigiisa inuu ku dhawaaqo madaxweynenimo, inuu as isku soo sharaxo hadduu jecel yahay walaatinimada, soomaalinimada. Waxyaalo badan oo sheegay waa jeclahay buu ku yidhi. Maxaa marka waxaa ka dhihi lahaa isaga inuu madaxtinimada isku soo sharaxo oo wadanka, maadaama annaga oo Soomaali uuna leeyahay ma diidanin. Maxaa u diiday inuu markaas xilligaas dagaalkaas oo dhacayo inuu soo galo oona kala dhexdhexaadiyo, yidhaahay shalay soomaalinimada waa u wada simneen, maantane inaan u wada simnaanaa jecelnahay? Ma dhihin waxyaalo, ma dhihin. Wuxuu yidhi waana la duqeeyey, diyaaradaana la dhacay, saanaana la yeelay. Maadaama aad saas aad dhehaysid, annaga waana la laayay, naftigeena waana la laayay, aabbayaashiina ku baaba'ay, awowayaashiina ku baaba'ay, dadkiina ku baaba'ay, walaalihiina ku baaba'ay. Idinkana sidoo kale walaalihiina ku baaba'ay, dadkiina ku baaba'ay. Ma fahanti? Waxaan jeclaan lahayn walaalayaal uqdad intaa iska saartiin, ummad Soomaaliya wada nahaye, inaan gacmaha isqabsano. Waanii rabnaa, walaalihiinaa tihiin, waa nii baahannahay. Uqdad intaa iska saartiin, aa wada midoono. Midaas aan talaa ku darsaday.
Marka waxaad leedahay ayaga cuqdad baa haysa oo Soomaali o dhan buu dagaalku kala sinaa oo Soomaali o dhan baa dagaalka ku dhimantay, laakiin ayaga cuqdad baa saarteed leedahay.
Uqdad baa saartaa. Uqdad hadday ku jirin ya maxay dadka walaalahoodii ula soo safan waayeen oo wax loo qaybsan laayeen? Maxaa gooni goosis keenayo? Maanta ninkii yidhi aniga nin Amxaara ah walaalkii ah, ani shalay walaalkaaya ahay, maantana walaalkaa mihimaano. Shalay dheeftaada waa jeclaa, laakiin hadda dhibkaada ma jecel miya? Ma noqonaysa taas. Ummad Soomaaliyaa wadanahay, laa ilaaha illa Allah Maxamadu rasuulullah. Maanta Amxaar Oromaa ka jeclahay ani haddaan runta ku sheego. Sababta wala jeclahay, Oromo waa nin muslina, waa nin muwaadin, nin muslina, waa Soomaali, ma garatay? Abagadhaa islana wadanahay. Maanta Oromadii haddaa buriyo, Amxaar baa soo dhawaysanaya, adoo ku dilaya beri Amxaarka. Amxaar walaalkiisa naxariis u sameynaya, waatan wadooyinka uu ku qalqalayo oo gabdhaha ku kubsanayo. Marka Somaliland waxay rabtaa gabdhaheena in la kubsado annaga. Hargeysa ay ka bilaabato, gabdhihii la kubsado ya oo dagaal laga bilaabo. Soomaali si laiskugu diraa la raadinaya. Soomaalinimo hadday jecel yihiin, war gumaysi haddaa ku jirtiin, dalkaa noo yimaado, wixii dacwo qaba noo yimaadaan. Gumaysi haddaa ku jirta, imaada. Afkaa ka wada talantihiin, waa aamusan yihiin.
Yaa talo bas leedahay?
Ha, waa ujeedaa. Waxaa talo nimanka waa odayaal, waxa dhibka wada waa is yaqaanaa, waa madaxweynaha. Madaxweynaha uu ku yiri, madaxweyne intuu ka yahay madaxweyne dhul gadanaya inta lagu arkay biri shacabku gadanaya, shacabku waa beec, afkay ka xiran yihiin.
Waayahay, intaynaan qodobka u gelin, waxaad sheegtay inay cuqdad darteed ay Soomaali uga go'een.
Uqdad ka buuxda darteeda Soomaalina u necab yihiin, inay oga goosanooyaan. Waxayna raadinayaan ma ahan aqoonsi, ma ahan. Maanta haddaa ku dhaho nin Soomaali ahay, Xamar waxaa ku raadinaya aqoonsi, haddaa dhaho Maraykana kiibsana, ka war, aqoonsi ma helaya? Ma helayo, ma yeelaya, asaa yeelayn oo imaanaa. Maanta wuxuu leeyahay see Xamar beec maahan uu ku leeyahay. Okay, ani haddaa ku dhaho Seylac beec maahan, maanta badeena beec maahan, haddaa ku dhaho inaan ku raacda, ani waa kugu raaci lahaa. Xamar beec maahan haddaa i tiraahdi, war nimankan waa naga saxsan, Xamar beec noo maahan, ma garatay? Maanta aniga Seylac beec iga maahan baa ku yidhi. Soomaali macnaha miya Soomaali muwaadin Soomaali miini.
Waayahay, qodobka badda iyo Saylac intayna u gudbin, waxaan weli ku maqanay, wayn laalanay, bilowgii baan joognaa. Arrinta cuqdada baan Shaakir wax ka weydiin doonaa. Shaakir, soo dhawow, waa kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga ah. Liibaan wuxuu sheegay in dadka dega Somaliland cuqdada ay ku jirto oo ay cuqdadaasi Soomaali u diidan tahay inay kasoo magaranaysaayey mid la noqdaan. Cuqdada laydinku eedeynaya ma jirtaa mise ma jirto? Shaakirow, waxaa laydinku eedeynayaa hadda, Liibaan wuxuu ku eedeeyey Somaliland inay cuqdadii ku jirto shacabka ku nool. Cuqdadaas miyay jirtaa mise ma jirto?
Horta ummadda Soomaaliya meel kastoo joogto waan salaamayaa, inama yaro doodan aad baan salaamayaa. Now Liibaan hadalkaa ku dhawaajiyey, niyow annaga haddii cuqdad na hayso, reer Somaliland na cuqdad na hayso, dee dowlad Soomaaliya maana dhisnayn.
Anuu dad Soomaaliyeed baan isu keennay 60kii markii la galoostay, dadka waa isu keennay. Annaga wax cuqdada maantana haystaa ma jirto. Hadday cuqdadna hayso, Muqdisho maanaan imaadneen, ma garatay? Aanu Muqdisho waa ku noolnay, ku raaxaysanaa, waa ku dhalnay, waxa weeye waa joognaa. Waxa weeye dadku waa dad walaalahayaga, cuqdadnama hayso, meel ma oranno, meel kale ma aadno, ma garatay? Qodobka niyow cuqdad, annaga hadday cuqdad jirto oo cuqdad la isku haysto maanta le Soomaali Somaliland maanta cuqdad bay halkaa la fadhidaan. Anaa Somaliland waxay galaan iyo waxay gadaan labadaba waa aqaana aniga. Waxa weeye dadka Somaliland dadka aqoon-yahansan oo ka sharaf badan adduunka ma jiro niyow, ma garatay? Waxa weeye walaalka Liibaan niyow, hadalkaa wallaahi Soomaali dhan baan kaa maqlaa. Qof kastoo Soomaaliya markaa marka kaftano cuqdad baad haysa ma nagu idhaha. Annaga cuqdadan meel naga haysa ma garaan. Annaga dadka Soomaaliyeed cuqdad haysa iyaga laftirkooda ma fahansanaya. Annaga dadka Soomaaliyeed laftirkooda cuqdad haysa ma ogna. Annaga waxaana la idhahaa, maxaa loo yaqaan annaga Somaliland soomani mana koonfurta Soomaaliya maana. Annaga waqooyi marka lagu tago, waqooyiga Soomaaliya marka nala leeyahay dhaha soo khalad ma. Annaga Somaliland baa nala idhaha sooma dad Soomaali anna annagaa Soomaali ka jecel midoodo. Cuqdad inaa qabta anaga nalaku xiijin. Annaga cuqdad ma qabin. Waxaan la doonaynaa in la yidhaaho dadkii Soomaaliya saa loo dhisaa, labada walaalaha see laisu keeni kara loo dhisaya sooma.
Waayahay, cuqdadda uu ku sababiyey Liibaan wuxuu ku yidhi dagaalkii baa nagu wada dhacay, dagaalkii dadka dega Somaliland oo kale kumuu dhicin buu yidhi, waa loo sinaa, laakiin intay halkaa u baxeen bay yidhahdeen anaga cuqdad baan hayso, dagaalkii cuqdad ka qabaan buu yidhi. Arrintaas ma jirto baad soo jirtaa?
Ma jirto niyo, arrinkaas ma jiro. Dagaalku waa dhacay, dadku dhan waa isdagaalay, waa la islaayey, dadku waa kala dhintaa, waa la isulaayaa, Soomaali isu soo noqotaa. Wax halkaa ka jira ma jirto cuqdad. Annaga cuqdad hays male.
Qowdhanow, cuqdad baa lagu eedeeyey deegaanada kasoo jeedo. Cuqdadaa la leeyahay way qabaan reer Somaliland, adigu afkoodu ku hadlaya, cuqdadaasi ma jirtaa mise ma jirto?
Horta qalbiyadeenna Allah wada caafimaadiyaan leeyahay. Cuqdada meel kastay taal, meel isiga fiyow yahay horta ma jirto markii xaqiiqda laga hadlo. Waayo dadku iyagoo isjecel oo walaalo ah ayaa annagu waxaad moodaa midabkan ka xorownay, maskaxiyan uma xoroobin Soomaalida. Koonfurta waxaa u joogo niman gumaysihii uu ku beertay oo farcamay oo ilaa iminka joogo, innaguna kuwo Ingiriiska u beertaan noo joogo iyo kuwo kaloo hadda gumaysiyaal kale ee dana qaasale ay beerteen. Xanuunka marka waxaa keenaya dadkii markay dowladdii dhexe burburtay, waxay dowladda geysataba ka kaalay ee la islaayey, waxay islaayey qabyaalad bay isugu bukaan. Annagu waxaan u bugnay qabiil Soomaaliyeed ma ahan. Hawiye uma xanuunsanayna, Daarood uma xanuunsanayna, haddii Alla kuu idmaayo Raxweyn uma xanuunsanayno, Beesha Jareerweyne uma xanuunsanayno, haddii Alla kuu idmaayo beelaha kale ee Soomaaliyeed, ila Soomaali waa in badan qabiil laguma tirin karaye, uma xanuunsanayna. Laakiin waxaan ka eed sheeganayna, ka cabanaynay waa xukunkii dhacay ee la dilay ee dowladda Soomaaliyeed ahaa, ee qalabkii ciidamada militariga xoogga dalka Soomaaliyeed ay lahaayeen, haddii Alla ku idmaayay shacabkii canshuurtoodii lagu soo iibiyey, in isla iyagii magaaladooda lagu garaaca, in diyaaradihii ciidamada qalabka siday ee Soomaaliyeed eeraboorkii magaaladii ay ka kacday lagu duqeeyey. Waa ka xanuun badan tahay haddii laba qabiil isdilaan. Laba qabiil maalin walba waa isdilaan. Haddii Alla kuu idmaayo waxaa ka xanuun badan in haddii Alla kuu idmayo dad dhan iyo magaalooyin, magaaladii caasimadda labaad ee Soomaaliya ahayd in laga ilaaliyo qof nool oo socdo, wixii caga ku baxsay ma wixii kale la laayay. Dowladda Soomaaliya xukunka baan ka cabanaynay, Daarood kama cabanayn, waayo Daaroodku wuu ahaa oo sidaa iyaga annagu noola gala loo galaa jiro. Majeerteen baa jiray oo berkadaha xataa loo sameeyey ceelashii ay biyaha ka cabayaan. Yani anagu qabiil iyo ree hebel kama hadlayna, xukunkii wuxuu geystaan ka hadlayna. Waxaan haddana ka dagaalamayno oon ka dadaalayno oon la soo ordi la'nahana waxa weeye, war haddaanan maanta wax la wada ogyahay aanan dib dambe haddana wax loo dhisin, maxaan ku midoobi karnaa? Waxay dadka Soomaaliyeed ee koonfur jooga lagula dagaalamayaanna waxa weeye, war waxbaba ha soo qorin adoon waxbaba ahayn ila joogo. Haddii Alla kuu idmay wax qoran, war anuu shalay calan baan kuula imid, anoo xur ahan kuu imid, anoo walaalnimo kuu soo raadiyaan kuu imid. Shalay haddaan qaldameen wax kaa qoran, maanta aan wax kala qoran. Meel kasta oo shirar ahoo lasugu tago Oo maanta ama Dubai ha noqoto ama Jabuuti ha noqoto ama dowladda Soomaaliya iyo dowladda maamul goboleedka Somaliland ama dowladda la magac baxda Somaliland si ay iyagu jecel yihiinba ha noqoto. Anuu saan jecla maahan. Anuu Soomaalinimada waxaan ku waayay ma aaminsanay inaan gobol ku helayo. Ayaguna waa ila mid in badan oo ka mid ah, waana la ogyahay inuu dadka Soomaaliyeed kala goyn, laakiin wax meesha taal, war maxaan isku darsannaa, maxaan isku keeni karnaa? Dadka Soomaaliyeed waxay wax iskugu noqon karaan in nin walba wuxuu yahay loo ogolaado, bilaa xaquuq, bilaa wax ila noolow, Soomaali ila ahow. Hadda waa nin waxaad la mid tahay hasha caanaheeda, hal inta caana ka soo maalay geel jiri ninkii ahaan jiray garanaan reemi baan kusoo koray, waa yaryar tihiin. Hal buu inta caana ka soo maalay, gaawihii caanihii ku jiro uu dhamay, deedna afka xoorta maaragtay baa ku soo harto, afka marse ku yidhi caanahana waan la cabay. Ninka kule dhabaa lagu yidhi waana gaajaysanta. Marka xoortii baa afka noola marinaya. Soomaaliyana waa nahay, Ilaahay ayaa nala leeyahay. War Soomaali waa nahay, Soomaali Ilaahay baa naga dhigay. Soomaalidu maaha wax laga bixi karaya iyo wax la noqon karaya, wax la qoraya maaha. Soomaali waa jinsiyad oo wax Ilaahay dadka ka wada dhiga waaye. Innagu Ingiriisland lamaan bixin, Somaliland baan taagana. Haddar Puntland waa maamul goboleed kale oo annagu nagu xigo, Puntland baa loo ogolaya. Laakiin haddaad Somaliland haddaad tidhaahdo, malaa dastuurka Soomaaliya waaba ka qalad, waaba ka dembi baan u malayn. Waayo Somaliland waxaa loo diidayaa gobolladii waqooyi dheh, waxbaa lagu qarinayaa, dad aan jirin oo maamul lahayn oo waxba noqon karin inay yihiin baa la qarinaya. Haddaad adigu marka walaal wax ii ogolan inaad noqoto, aan wax noqdo, aadan jecleen haddaday waxaa maalan anagu 30 sana wax dhisaynay, shalay annagoo midaysan baa nimid. 30kii sana waxaan dhisaynay waxaa la rabay maadaama annagu shalay dadka soo doonanay dalka in lala doono oo la yidhaahdo Somaliland wax lal waxaad tabanayseenba maanta ka raali noqdo, aan wax wada dhisan. Waxa maanta dadka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta iyo madaxda dalkaba ku fikirayaan in Somaliland oo tuulo tuulo salaamta aanay jirin ee la kala gooyey imanka sida SSC oo kale, Maakhir Khawstay oo hadda la wado kale, Awdalland oo kale, banaa Burcalandna mar dhow baa la samayn rabaa iyo Berberaland iyo haddii Alla ku yimid Somaliland oo dee tuulo tuulo salaamta jirin ee iswada laysay in la raadiyo. Taas waxaa ka fiican in dad midaysan ee waqooyi loo yaqaan la keeno. Tan kale aan tabanayno waxa weeye Somaliland gobolladii waqooyi ee Soomaaliyeed sidaad dadku jeceshihiin baa moo leeyahay noodii suud baan kalayn markii la siiyey madaxweyne Xasan Sheekh, markuu madaxweyne yahay xitaa haddaa annagu aad nagala cararaysaan bahashu, maxaa loo siin waayey Warsangeli? Waa niman Daarood ah, Xamsay la qabiil yihiin, waqooyi bay ka soo jeedaan. Maxaa loo siin waayey Dhulbahanta? Waa niman Daarood ah, Xamsay la qabiil yihiin. Maxaa loo siin waayey? Waxaa meesha ka muuqato oo markii hore Talyaaniga gumaysiga waddanka ka tagay ay qoladan iska soo ordeen reer koonfureedka saxeexdeen in wax matalaad ah waxa dee hoose dadku leeyihiin mooyaane aanan Somaliland ama koonfur waqooyiga Soomaaliya aysan ku yeelan. Gobolladii dhexa ayaa had iyo jeer madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka laga soo magac.
Marka ma waxaad taagan tahay waa laga ilaaliyaa gobollada waqooyi maamuladaas?
Waa laga ilaaliyaa, waayo hal nin baa dowladdiisii ay u dhaweyd cadaalad. Dowladdii Siyaad Barre wixii ka dambeeyey Cabdiqaasim Salaad Xasan buu ahaa. Asna dowladnimadii iyo wuxuu ku soo barbaaray iyo aqoontuu dalka iyo dowladdaba u lahaa buu ku keeno. Cali Khaliif Galaydh buu ka dhigay, waayo Cali Khaliif Galaydh wuxuu matelay gobollada waqooyi buu matelay. Haddii qof gobollada waqooyi ka jira qabiil kasta, shanta beelood oo saddexda beelood oo degta, afar beelood baa degta, afarta beelood oo degto haddii laga dhigo oo qofku uu noqdo afarta beelood ee qabaa'ilka dega, qabiilada degta laga dhigo, dee waa nin waqooyi ka soo jeedo. Waa ku qasbanna marka inaan raacno. Haddii meeshiiba aan waxba noogala ogoleen oo nala leeyahay haddii Alla kuu idmay ra'iisul wasaare aanan lahayn oo madaxweyne aanan lahayn oo wixii oo dhanba koonfur qaybsatay, waxaa muuqata cadaalad darradii shalay dhacday ee dalka kala fogeysay tii uun in la dhisayo.
Bulshawi, soo dhawow. Qawdhan waxa uu ka dhawaajiyey in Somaliland aan waxba loo ogolayn, cuqdadna aanay qabin. Wuxuu sheegay inaan maamulkii sare xagga madaxdii ugu sarsaraysay dalka aan loo ogolayn. Tabashada uu sheegayo Qowdhan maxaad ka leedahay adigu?
Aad horta u mahadsantihiin dhammaantiin. Horta Qawdhan rag fara badan oo maaragtay goonigoosadka aad u taageersan markii loo fiiriyo asaga horta isagu wuu dhow yahay. Waa nin Soomaalinimadii horta ogol, waa nin ogol in la wada hadlo oo khaladaadka jira la xaliyo. Horta Soomaaliya markii hore oo labada gobol ay kala maqnaayeen oo dowladda la sideed gobol bay ahaayeen, kadib waddanka 18 gobol buu noqday. Dowladdii kacaankana dowlad Soomaaliyeed bay ahayd oo intii dee siyaasadda markaa ku heshiisaa systemka ku wada jiray.
Dowlad 4.5 iyo 4.5 ku dhisana may ahayn. Khaladaad hadday samaysay inaa dee khaladaadkaas waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya intii sistamka joogtay. Hadday wax wanaagsan samaystayna, markii loo fiiriyo dowladdii ugu waxqabadka badneed bay ahayd, xagga kaabayaasha dhaqaalaha, xagga waxbarashada, luuqadda, militariga, dowladnimada, dowladnimo muuqata ayay dhiseen. Laakiin wax fara badanoo dee khaladana way sameeyeen. Aduna mar walba khaladna wuu leeyahay, waxa weeye faa'iidii khasaar labada wuu leeyahay. Saa darteed marka anigu waxaan aaminsanahay hadday kacaanka khalad sameeye, kacaanka nimankii hoggaanka u hayay gobol walbo Soomaaliya ba ka soo jeedeen. Dadka uu leeyahay diyaaraday wadeen, heer waqooyi iyo reer koonfur iyo heer gobollada dhexe iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo meel walba way ku jireen. Marka dowlad bay ahayd, dowlad iyo shacab isku dhacay bay ahayd mooyaane may ahayn dowlad iyo qabiilo. Markii dambea la qabiileeyo, jabhadihii qabiilo noqdeen. Markaan waxaan leeyahay haddii Qawdhan iyo tiimkiis ay ka cabanayaan dowladdii kacaanka, dowladdii kacaanka ninkii ugu sarreeyey Maxamed Siyaad Barre ah, 29 sano ayuu mootan yahay oo aakhiro jir ah. Markaan waxaan aaminsanahay haddii Siyaad Barre iyo tiimkiisii iyo wasiiradiisii iyo militarigiisii wixii dhan ay aakhire isla jiraan, inta nool baa maanta xal u baahan nin aakhire jira. Horta dee in loo duceeyo, Allah u naxariis la dhaha mooyaane, anigu qaab kaloo dee maanta aan ula xisaabtano ima muuqato. Haddii telefoon aakhire ka dhacayana aan wacno, hala raadiyaan dhihi lahaa. Laakiin wixii intaa ka soo haray, dowladdaasi gobollada Soomaaliya oo dhan waxbay ka tabanayaan.
Waayahay, waxaad sheegtay oo hadalkaaga bilowgiisaa sheegtay inay jiraan dad Soomaalinimada diidan. Waxaa la ogsoon yahay Somaliland inay ku nool yihiin dad Soomaali ah, aaminsan inay Soomaaliya ka go'aan. Soomaalinimadana waxaa la ogyahay inay tahay dhalasho, jinsi, meel uu ka soo jeedo. Miyaad aragtay weli dad ka soo hor dad leh anuu Soomaali ma nihin?
Aadaa u mahadsan tahay. Intii horta goonigoosadka, dhawaaqa magaca goonigoosadka la maqlay, dadka Soomaaliya in la kala fogeeyo oo qayb Soomaalinimada diidaan oo la yidhaahdo calanka buluuga ahay tusin, wixii Soomaaliya ka yimaada Itoobiyaanka nooga dhow, Ingiriiska nooga dhow, Yuhuudda nooga dhow la yidhaahdo, wax la karkariyey oo la maalgeliyey oo waqti badan lagu bixiyey bayna ahayd. Waxaasna dowlada shisheeye iyo nimankii waddanka dhibaateeyey, dowladihii waddanka dhibaateeyey oo qabsaday wixii 1884 ka dambeysay haystay ayaa ka shaqeeyey, maalgelin badanna ku bixiyey jamhadahaas iyo gonogoosadkaasi. Waxaasoo dhan dowladdii kacaanka 1980kii iyadoo waddanku taagan yahay, dowlad ka jirto, ayaa qaxoontiga Soomaaliya lakale lasii qaybsaday si waddanka loo burburiyey. Jamhadaha lagu kiciyey, mid Ingiriiska soo dhisay, mid Talyaaniga soo dhisay, mid Etoobiya soo dhistay, SNM Ingiriiska soo dhisay, SSDF na waxaa soo dhisay Etoobiya, jabhaddii kale USC Talyaaniga soo dhisay. Saddexa dowladood iyo dowlado kaloo fara badanba waxay xulufo ku ahaayeen in Soomaaliya la burburiyo, la kala jarjaro, marka u dambeysan dib loo qabsado, wax dambe oo Soomaaliya la yihahda aan la maqal, qaybna Etoobiya lagu daro, qaybna waxa Kenya lagu daro, dadkana in qaxoontiya in barakacda in la dila laga dhigo.
Waayahay Liibaan, su-aasheedu waxay tahay, Somaliland ma waxa u taqaanaa Soomaaliyadiid mise Soomaaliyadiid? Aan kugu celiyo, Somaliland dadka ku nool ma waxa u taqaanaa Soomaaliyadiid mise waxa u taqaanaa Soomaaliyadiid? Dowladda Soomaaliya dad diidaya mise waxa u taqaanaa dad Soomaalinimadaba diidaya?
Horta Hargeysa, maamul goboleedka Somaliland, dadka ku nool waa to shantan furood Ilaahay ma sameyn. Waxaa ku nool hadda taqriiban ilaa iyo ummad gaarayso 5 milyan.
5 milyan oo
Haa, oo ummadaa ku nool. Ummaddaa 5ta milyan ku nool ummad Soomaaliyeed waayo. Maadaama ummad Soomaali tahay, shantaas kun ku nool meesha qaarna waa waxaa loogu shubo dhagaa, waxaa tihiin hebel banaadirida aabbaha uu dilay. Ummadna waxay jeceshahay Soomaalinimada, ummadna waa ummad loogu shubay Somaliland. Madax waxaana Somaliland annaga kama tirsanin Soomaaliya. Walaalkii haddaa wuxuu yidhi annaga uqdadna ma hayso, waa ogola uqdad kuma hayso. Iyo ogolo maanta Hargeysa tagay calanka Soomaaliya buluug inaan ku qaato, igu fiiriba nolol maku imaana Xamar waa maya. Laakiin adigu awoodda calanka Soomaaliya inaad ku wareegto Hargeysa kula wareegto, waano ka bilow madaxtooyada kasoo bilow ilaa siidka ku tegi kartaa. Laakiin ana awooddeeda maaha. Kan haddaa wato waa lagu dilaa, waxaa leeyahay waa Soomaali, waa Soomaali, waa Xamaraawi, hala dilo. Soo ilaahay marka uqdada ma hayso, uqdad inuu ku soo ku jeedaa calankeedii ay diiday buluug. Shal calanka anaa soo baxshay Soomaali maanta waa diiday maano. Shal calanka waa surtay, calanka waxay tiri anaa suray.
Okay, calanka waa ogolayo, shalay waa surtay calankaa, shalay surtay inaa Hargeysa maanta surto sameeybo ma suri karto, beenaa sheegaya, ma awoodo. Waxuu ku awoodin ku sheegaya afku ka xireeya.
Yaa xidhay marka? Afka yaa ka xidhay sideeda?
Hadduu hadlo jeelka loo xitaabaa. Cara hadlo walaalkii, cara hadlo, hadda maanta Hargeysa laga taga calanka Soomaaliya ma dhihi karo, ma awoodo, in la dilo ka baqaa. Ani waa awooda inaan dhaco calanka Hargeysa itaalka la istaagi saas dhaho, laakiin ma awoodo maanta calanka Muqdisho asaa soo saara calankan, anaa soo baxsho uu leeyahay, waa shanta xidig calan kale. Ma awooda maanta anina saa dhaho laami dhaas la istaago, iska daa sadaqad meesha ku taal xataa ma suri kari.
Waayahay, aan su-aasheedii markaa mar labaad kugu celiyo. Dadka ku nool Somaliland ma dad Soomaali diida baa u taqaan? Si kale baan kugu dhigo, Somaliland waa dad aaminsan inaanay ka mid ahayn Soomaaliya oo aaminsan inay dal yihiin. Adigu markaa ma waxaad u taqaanaa dad Soomaali diid ah mise waxaad u taqaanaa dad Soomaaliya diid ah?
Qaar Soomaali diid waa ku jirtaa, qaarna Soomaalinimada waa jecel yihiin. Waxaa u badan 100% 80 Soomaalinimada waa jecel yihiin, 20 afkay ka duran yihiin. Dad kale oo 80-kay rabaan inay macnaha afka ka xirtaan, yidhahdaan car hadla af duubtaan. Ma fahanti? Ninkan walaalkii wuxuu yidhi annaga maxaa noola diidoo dhahay inna la siiyo
qaybtayda.
Qaybteynii, qaybtaada maanaa kuu dhicin, hadaa soo doonanays kaale imow, waa ku siina qaybtaada, waa kuu nimid, madaxtinimaa kula nimid, kaale madaxweyne noo noqo waa ku niri, kaale wasiir noo noqo waa ku niri. Ma fahanti? Intii waa noo diiday. Okay, Cabdiqaasim aa madaxweyne noqday, waxay tiri wax lasoo doortaa tiri Galeer. Okay, Cabdullahi Yuusuf aa madaxweyne noqday, Sheekh Shariifaa noqday, Xasan Sheekhaa noqday, Farmaajaa noqday, Xasan Sheekh haddana kusoo noqday. Waa toddoba madaxweyne. Maxamed Siyaad wax kasoo wareegtay toddobadaas madaxweyne adaa ku tuugoynaa, kaal walaalo waa ku rabnaa, noo imaan, walaalihiinaa tihiin. Ima rabtid, haddaa i rabi lahayd maanta nin kaliga ma aadi lahayn.
Marka waxaad ka aaminsan tahay inay yihiin Soomaali diid, Soomaali diid inay yihiin? Ha.
20-kaas Soomaali diid waay. Haddee Soomaali ay jecel yihiin, walaatinimo u jecel yihiin oo walaalahood ay yihiin, aniga Soomaaliya ay suraan maanta ayay ogolaan kan inaad kala degto Soomaaliya Hargeysa. Hadday ogolaan waa ogolaan. Aniga haddaan nacab u qabo walaalkay caasimadeeda intuu yimaado, Soomaaliya waa Soomaali oo dhan baa le, caasimadda ani ma lihi, waa noo wada dhexaysaa. See hadda nooga wada dhexayso, ma laga yaaba Hargeysa inay nooga wada dhexaynayso? Noogama wada dhexaynayso iyo fartaa ugu soo fiiqayso wax maraabiyaa leedahay. Runta laisku sheegaya walaal, baa laiskuma qaranayo. Aniga maanta ma awood inaan dhaho ninkan waa Isaaq, waa Somaliland, hala qabtaa la xiro, ma dhihi kari. Waxaana ku dhihi karin aniga dowladdeeda ma ka korboodi kari. Aniga waxaan aaminsanahay dowladdeena waa ka dambeynaynaa, laakiin maamul goboleed aniga ma ka dambeynayo. Maamul goboleed waa guddoomiye gobol. Aniga waxaa aaminsanahay Somaliland madaxweynaha ninka ku sheegaya inuu yahay maamul goboleed.
Marka madaxweynaha Somaliland waxaad ka aaminsan tahay inuu yahay guddoomiye
gobolka.
Waayahay, Puntland madaxweynaheeda ma u aaminsan tahay inuu yahay Guddoomiye gobol?
gudoomiye gobol? Waa u aaminsanahay. Kan Koonfur Galbeed waa guddoomiye gobol. Kulligood markaas waxaa laga rabaa inay hoos yimaadaan gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka Banaadir hoos imaanayaan. Okay, Axmed Mooye guddoomiyaha gobolka Banaadir hoos imaanaya, kulli maamul gobolada kale hoos imaanaya. Adi maxaa kuu diiday inaa hoos timaadid? Waa nacab, nacab Soomaalinimo kugu jirto inaad kala googoosid walaalahaaga. Hadda wuxuu yidhi Laascaanood dagaala ka bilaabeen, inta dagaala saana samayseen, saana samayseen. Ma anaga shaqo kuma lihin. Shalay ninkaa iswadateen walaalaheedeen, laba walaalo isku dhacaatiin, waana heshiin kartiin, waana kala go'i kartiin. Ma fahanti? Carada marka waxa ka timid aa kuu sheegaya waa Laasacaanood aan ku dhawaaqna maamul goboleed. Haddaa maanta maamul goboleed lagu dhawaaqi lahayn, halahan dagaal waa kasii xumaan lahaa. Waa wadi lahaayeen, waa kusii baabiin, waa is baabi'in lahaayeen. Walaatinimadii iyo wanaagnimadii aan ku kala dhicinayna waay. Waa ummad Soomaaliyeed inaan kala dhicino, aan dhex galno. Dowladda Soomaaliya laga rabaa, madaxweyne Xasan Sheekh laga rabaa inuu dhex galo, wuuna dhex galay sidii ay ku kala daaweysman lahaayeen, ku kala daaweysmeen. Okay, hadda waxaa tiri Boorama Khaatumo State, waxaa tiri waa goosatay, heblaayo way goosatay, heblaayo way goosatay, hebel waa goostay, hebel waa goostay. Adaa keenay inay kaa go'aan. Ilaa waxay kaaga go'aan kuu sheegaya, waxay kaaga go'aan waa gumeysida aa ku haysid. Maxamed Siyaad Barre hadda wax ka sheegaysid, Allah u naxariisto.
Maxamed Siyaad mid ka daran hadda nii soo socoto, aqalkiinuna fadhiya iska dhaasha.
Waa kii?
Waa Muuse Biixi.
Waxaa aaminsan tahay Muuse inuu ka daran yahay Siyaad Barre?
Maxamed Siyaad Barre waa ka daran yahay, maadaama suu uga daran yahay kuu sheegayaa. Ninkii yidhaahda Soomaaliya hadduu yidhaahdo hala qabto hala xiro, wariyaha hala qabto hala xiro, hebel hadduu hadla hala xiro, taas dowladnimo ma aqaani, ani gumaysiga u aqaanaa.
Liibaan wuxuu Somaliland iyo madaxweynaheedu ku eedeeyey inay yihiin maamul cuqdadaysan, aan soomaalinimada ogoleyn qaarkood, Muuse uu yahay guddoomiye gobol ee aanu ahayn madaxweyne. Eedeymaha ku jeedinaya maxaad ka leedahay?
Eemada waxaan ka leeyahay niyo waxa weeye Somaliland waa dad jira, waana dal jira. Ninkii indhahaas ka tiriya isagay u taallaa dee, ninkii indhahaas ka tiriya isagay u taallaa. Anigu Somaliland waxaan ka aaminsan dal jiray, dad jira ay yihiin. Muuse Bixina maamul goboleed ma aha, kaamana yeelayo. Waa madaxweyne qarana, Somaliland buu dee ka shaqeeya, Somaliland buu joogaa, ma garatay? Ninkii halkan Xamar kale waxa weeye maamul goboleedoo maamul goboleed weeyaanoo waa guddoomiye gobol de ha u tago isaga. Intuu u tagaa ku yidhaa Muusow waxa weeye maamul goboleed baa tahay, guddoomiye gobol baa tahay, minuu ka yeelan kale. Waxa weeye niyow cadka hilibka markaad gadanayso, nin hilibka hadday bisad kaala cararto oo la tagto, inaad helaysa inaad helayn lacala dee ayaan baa de ku jirta moogta. Marka waxa weeye Somaliland intuu Muuse Bixi haysto cid ka soo ag dhowaan karta ma jirto. Waana dowlad jirta, waana dad jira, dad Soomaaliyeedna waa yihiin. Anu dad Soomaaliyeed ka saari mayno, laakiin dad jira inay yihiin baan anigu oga siyaasadda.
Xagga cuqdada maxaad ka leedahay?
Anaga wax cuqdadan haysaa ma jirta niyo. Haddii cuqdadna haysa waxa weeye iminka Muqdisho maanaan nimaadneen, waxa Somaliland ma kasoo qalqalina, waan soo cacaylan, waxaan soo cacaylan dee. Anaga cuqdadna haysaa ma jirto. Annaga dadka Soomaaliya waxaan ka jeclaa ma jirto. Waa dad dee walaalnimada hadda naga dhexayso, dhigma naga dhexayso.
Qowdhan, waxaa laydinku eedeeyey inaad tihiin dad cuqdadaysan, aydan ahayn dal madax bannaan, maamul tihiin, Muuse yahay guddoomiye gobol ee aanu ahayn madaxweyne. Eedeymaha laydin soo jeediyey maxaad ka leedahay?
Horta tan madax bannaanida wax badan ayay u baahan tahay oo la maro. Waxa madax bannaanida Hargeysa siin karayana waa Muqdisho, meel kale ma aha. Way waa shacabka Soomaaliyeed oo codeeyo oo afti laga qaado ay madax bannaanida Hargeysa ku heli karaysaa markii sharciyadda loo laabto. Taa madax bannaanida horta taasaan ka leeyahay, laakiin tan Somaliland ahaan, Somaliland iyadoon maamul goboleed jirin oo dadku qabiil qabiil u kala oodan yihiin ayay Somaliland ahayd oo soo jirtay 32 sano. Somaliland ahaan bay kusoo shaqaynaysay. Maamul goboleed ma ahayne waddan go'ay oo qaatay xurnimadii Soomaaliya inay tahay la sheegayay. Way dadku reer Somaliland in ka badan oo dhallinyarada Somaliland ku dhex kortay, ku dhalatay intii 30-kaa sano ahayd aaminsan tahay maanta. Anigu waan ka weynahay Somaliland. Waxaa laga yaabaa Muuseba inaanu isku tiim ahayn. Muuse wuxuu ahaa korneyl ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, khaasatan bayloodyadii Soomaaliya oo ka mid ahaa ee diyaaradaha ciidamada cirka. Ma la isweydiiyey Muuse maxaa ku kalifay inuu yidhahdaa Maxaar baan walaalanahay oo Muqdisho ka carara? Ma la isweydiiyey? Soomaalida ma isweydiisay? Ma qortay? Ma la baaray? Waxa Muuse ku kalifay Amxaar baan walaala la nahay inuu yidhaahdo waxa weeye wax dhacay ee aan laga garaabayn. Iminka ka soo qaad adoo meel fadhiyaan ku jiiray, hataa kumaba dan lahayn, anuunba ku arkayn baan ku jiiray. Haddaan ku yidhaa walaal raalli ahaw, walaal adaa meel baas fadhiistay, meel baas ku dhimee, waad iga soo daba igu dhalimatada jirdhaad haddana sii caayaysaa baad ileedahay. Waxa weeye duruufaha dhacay ee dhibaatooyinka keenay ee shalay gardarrada iyo ku salaysnaa sugarawsho la'aanta ee haddana meeshii shalay laga taagnaa umaa dadka kala fogeynayo. Goormaa la heshiiyaa? Markay cadaalada timaado.
Marka ma waxaad leedahay cadaalad ma jirta?
Sideedaba haddaad maqasho meeshu waa nabad, meeshu nabad maxaa ka dhigay? Deerkeeda waa maxay? Nabaddaas deer bay leedahay. Deerku ma taqaana nabad ay leedahay? Waa cadaalad. Soomaalidu shalayna cadaalad darray ku taagneed, maantana cadaalad darray ku taagan tahay. Had iyo jeer marka meel ay wax jirin baa laga raadiyaa. Annagu dadkii dhintay iyo dowladdii burburtay Ee marxuumeynta ahayd ee hadda nimankaa labada ninba soo qaadeen ma haysan. Allahu raxmado Maxamed Siyaad Barre, Allahu raxmado, madaxweyne Soomaaliya oo qaran buu ahaa, Allahu raxmado, maanta waa meyd. Inta kale asagoo la shaqaynaysana Allahu raxmado. In Cigaalo anaguna dhisay, Allahu raxmado. Wixii ka dambeeyey maanta Cabdillaahi Yuusuf xataa shalay ahaa baa geeriyo, Allahu raxmado. Annagu wixii meyd ahaa caafi bay naga yihiin oo ma haysano. Waxaan ka dagaalamaynaa waxa weeye wixii shalay annaga nagu dhacay sayna ilmaha iyaga berri ugu dhicin. War walaalayaal, aan wax kala qoranno oo aan mido annagoo nood iyo suuda oo shalay shalay noolo kala gumaysteen u midowni ah.
Horta walaalaha aad u mahadsan yihiin Qowdhan iyo ninkii Shaakir. Horta waxaa la yidhaha taariikhdu sanduuq alakhbaaraat. Waxaa wanaagsan horta Soomaalidu mar walbe arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland ama koonfurta iyo waqooyiga doodahooda horta in badan bay soo socdeen. Si dowladdii dhexe ee Soomaaliya meesha uga baxdayba, horta dhibaatooyin badan iyo mushkilado badan oo bulshada Soomaaliya soo wajahay baa jiray. Inta badan dadku markay wada hadlayaan, haddii si sareexa oo furan loo wada hadlo, xalka horta wuu soo dhawaanayaa. Qoladan gobollada waqooyi majaraha u hayay ama Somaliland maamulkeeda iyo tiimka reer koonfurka ah oo ama dowladda Soomaaliyeed, mar walba la wada hadlayay qodobka saxda ah horta lagama wada hadlayn. Dooda reer Somaliland mar walba waxa weeye diyaarad bana duqeysay oo dagaalaa dhacay oo dad baa la xasuuqay oo Hargeysa baa la xasuuqay weeye. Horta adduunyada dagaalo sokeeye way ka dhacaan. Etoobiya dariska nala ah, gobolka Tigray keliya 2 milyan ayaa laga dilay. Hadda alaan saacadda aan hadlayno dadweynaha Etoobiya ka mid yihiin, Oromaa la laayay, Amxaara la laayay, waa gobolba gobol buu jafayaa. Dagaaladuna way socdaan, welina way sii socon doonaan. Saa darteed haddii dowladda reer Somaliland ay tahay ama gobollada waqooyi, aan dhihin hadda waxta waqooyi xataa maahee, inta yaray siyaasadda ku jirta, hadday doodoodu tahay dad baa la dilay, dadka horta la dilay muwaadiniinta Soomaaliyeed horta khalad bay ahayd in dowlad ama dad xukunka joogaa ee awood dowlad isticmaalan dad shacaba laayeena waa mustaxiil. Soomaalinimaduna dhigi mayso, diintuna ma ogola, wax hadda caqli hadda ogola ma jiro. Marka anigu waxaan leeyahay hadda dadka Soomaaliyeed ee xukunka jooga hadday si sareexo oo sax u wada hadli lahaayeen, halka dooda hadda ay joogto may joogteen. Dadkii Soomaaliyeed xilliga xukunka joogay maanta ma joogaan. Dowladda Soomaaliyeed diyaaradaheedii, hubkeedii iyo dhibaataduna meel walba ugu gaaray. Sidii shalay faa'iidadu ee gobolladoo dhan wada gaartay, dhibaatooyinka markii dambe waddanka o dhan way saameeyeen. Siyaad Barre waa dhintay, tiimkaasina waa tageen. Waxaa soo haray, haddii waxaa laga hadlaya ay tahay dad baa la dilay ay tahay, Muuse Bixi hadda u dambeysay meequlaas aanood ku dilay? 700,000 oo dadaa la barakiciyey. Magaalo dhan oo dhisnayd oo 300,000 deganaayeen baa dhulka laga simay. Qoysas dhan baan qof ka bixin. Boorama meeqaa lagu dilay? Gobolka Awdal meeqaa lagu dilay? 800 baa hal maalin meel la wada dhigay. Muuse Biixi dadkii hogaaminaya dagaalkaasi ku jiray. Marka waxaynu ka hadlaynaa haddii Muuse iyo tiimkiisa iyo tiimka jamhaddii SNM iyo dhibaatooyinkay geysteen waxba laga soo qaadayn oo dadka Soomaaliyeed lama jarhaabeen laleeyahay dowladdii kacaanka wax dishay, laakiin kuwaas dadkii dileen Soomaali ma ahayn, kuwii Laascanood lagu dilay Soomaali ma ahayn, kuwii Burco lagu dilay Soomaali ma ahayn, intii Borow lagu dilay Soomaali ma ahayn miyaa? Marka waxaa loo baahan dadka Soomaali inay waaqaca fahmaan, inay runta usoo laabtaan, inay xaqiiqada garoonka taalla arkaan, laakiin inay ku dheganaadaan maaha. Warsiyaad waa dhintay, raggii la joogayna waa baxeen, maanta inagaa wada nool oo noole, inta nool xalma loo raadiyaa wey macnaheedu. Waxaan kaloo intaa ku darayaa, wuxuu sheegay Qowdhan, wuxuu yidhi dadkaas Soomaalida way ogol yihiin, waxbay ku baslisanayaan bi. Haddii Soomaalida la ogol yahay, horta in cadaalad la helo, cadaaladdu qabiil gooniyeyna waajib kuma aha, gobol gooniyena waajib kuma aha, lakin waxay waajib ku tahay in bulshada Soomaalida isu yimaadaan, hoggaan hufan ay wada doortaan, la wada raadiyo, la wada helo, kadibna cadaaladda bulshada la wada raadiyo, si siman loo wada raadiyo. Dadka raadinayna in bulshada ka dhex timaado weeye, maahee heer waqooyina lagama rabo, heer koonfur laga rabo. Waxaan kaloo u sheegaya Shaakir iyo Qowdhan, gobollada waqooyi ma Hargeysiya Burco unba? Ma Hargeysiya Burco. Gobolka Awdal goonigoosadka marka horena ma taageersanayn, haddana qadiyadooda waad ogtihiin, aqoon-yahankooda, dhallinyaradooda, bulshadooda. Waxaa soo haray gobollada Sool iyo Sanaag. Sool iyo Sanaag markii hore oo la dhisayey maamul Somaliland la dhisayeyna 90-meeyadii, Laascaanood ama gobolka Sool ka mid may ahayn. Reer Boorame dadkii maamulkan iyo barnaamijkan riixaya ka mid may ahayn. Gobolka Togdheer qayb ka mid oo waxaa jira maamulka Somaliland uusan tegin, sida magaalada Buuhoodle oo kaleeto, oo cagba soo dhiginba, uusan teginba, maamulkiisina uusan ka shaqayn.
Waxa hadda dalka loo raadin leeyahay dal baa aqoonsi loo raadin magaalada Hargeysa, Burco baa maqan oo hadda SSC raacsan awal ka maqnayd. Gobolka Sanaa qaybadooda kamid waa Puntland. Dadka Awdal degan ma ogola. Marka dadka loo aqoonsiga raadinaya ma inta yar Hargeysa joogto uun oo xataa inta Hargeysana ay Soomaalinimada raadinayaanba. Markaan waxaan kuu sheegayaa, waxan waa iska malaha jar habaabin shimbiraya heesa mooyaane, ma jiraan dal la yidhaahdo dad gooni waxa weye gobollada waqooyi dad Soomaalinimada jecel oo Soomaaliya oo xadaariyeyna oo waxbartay oo wanaagsan weeye. Cid ka Soomaalisana ma jirto. Laakiin dad yaroo kooxa ayaa ilmahooda ka biisho, waa maqaaxi sandaqad yar ayaga u furan weeye. Dadka Soomaaliyeedna waxay ka daaleen dhibaatadii iyo qaxi iyo burburkii. Marka dadkaasi waxay sugayaan inta dowlad Soomaaliya oo xoog le ka dhalanaysa ay soo gaaraysa mooyaane, cid Soomaali diidan ma jirto. Aniga gobollada waqooyi cid iga xoogaalsan ma jirto. Qoyskaygaa degan, waalidiintaybaa degan, anaa soo deganaa, nin wadanka la socdo oo ku barbaaro, ku dhasho, wax ku bartayna waanahay, waan meel uga bixin. Marka barnaamijkan la yidhaahdo Somaliland, adduunyada ma jirto hal magaalo oo dal ah. Haddii adduunka meel walba tuulo tuulo walba waddan loo aqoonsadana, adduunyadu sidan uma sii noolaateen. Marka doodaasi waa dood feega, wax ka jirana ma jiraan. Hadday dad baa dhintay lagu doodayana, inta Muuse Biixi hadda inta xukunka joogo inta uu dilay, banaanbixii 2021, labaatan saddex baan malaynaya, 21-kii 100 qof ka badan baa Hargeysa lagu dilay oo muwaadiniin oo dareenkooda cabirayay. Marka dadka Muuse iyo tiimkiisu iyo ay macnaha dhibaateeyeen Soomaali maaha, dembi ma laha, waa wax iska caadiya. Laakiin diyaarad wax duqaysay, diyaaradda inay duqaysay sax may ahayn, khalad bay mar walba ahayd. Mana taageeray anigu in muwaadin Soomaaliyeed oo muwaadin kale wax yeelo, aniguna raalli kama ahay. Inta caqliga oo saaxiibkan raalli kama aha. Hadday Soomaali wax ka khaldameen, inay Soomaali saxdaan la rabaaye, in mar buurka la jiro lama rabo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa systemka hadda Somaliland ka dhisan mid dadka gobollada waqooyi danu ah ma aha, dadka Soomaaliyeed mid danu ana ma aha. Waa system aan dadkana u roonayn, ayagana isu roonayn. Anigu marka waxaan aaminsanahay ninkaa Muuse iyo tiimkiisa barnaamijka ay wadaan waa midka Soomaali mustaqbalka dhow midayn doona. Muuse la'aantii SSC ma samaysmeen, maamulka hadda aqoonsigiisa hadda iyo barnaamijkii la wado oo Awdal State-na ma samaysmeen. Waxaan rajaynayaa mar dhow in magaalada Burco ay noqon doonto gobol madaxa bannaan, Hargeysa ay noqon doonto qolka Muuse uu soo hari doono marka u dambeysa. Muusena marka dambe dadkiisa uu iska raaci doono.
Waayahay, su-aasha kaa weydiinaya wax weeye, waxaa sheegtay inuu Muuse la'aantii aanay SSC na samaysateen, Awdalna la aqlaanqaaliyeen, Burcana ay go'i doonto. Midnimaanay Soomaaliya raadinaysa in la midoobo. Siday midnimadu ku suurto gelaysaa marka qabiil kasta iyo gobol kasta loo dhibo calan gaar ah? Midnima say ku imanaysaa?
Aad baad u mahadsantaha walaal. Horta midnimadu horta waxay ku imaanaysaa kow in la helo hoggaan han iyo himilooyin iyo meel u socdo. Waa midda labayse, dadka Soomaaliya inay helaan xorriyad ay daroonkooda ku cabiraan, waxay doonayaan inay ku doortaan. Dadka gobollada waqooyi xaqiiqada marka laga hadlo maxaabiis kama duwanaa. Nin dhihi kara xataa Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay, xataa nin dhihi kara inuu Somaliland ku kaba mooyaane, laanka inuu ku kaba mooyaane, nin dhihi kara xataa Soomaali baan ahay ma jirto. Marka dadka horta markay xorriyad haystaan ay ku hadlaan, dareenkooda ku cabiraan, dhahaan waxaasaan diidanahay ama waxaasaan rabnaa, markaas baa horta midnimo laga hadli karaa. Horta marka hore waa in dambiilayaasha laga fujiyaa dadka oo ah Muuse iyo tiimkiisa iyo qolada yar ee goonigooska doonaysay aan dadka gobollada waqooyina aan dan u ahayn, Soomaalina danta u ahayn. Marka kuwa laga fujiyo oo dadku xoroobaan, markaas ayaa midnimo laga hadli karaa. Laakiin marka hore waxaa ka horeysa, hadda reer SSC shalay Soomaali baana may dhihi karin, laakiin maanta maxay leeyihiin? Soomaali baan nahay. Sool yaa deris la ah? Tog Dheer baa la ah. Tog Dheer marka berri la tago oo Tog Dheer taada xor baan nahay, Soomaali baan nahay. Waqooyi Galbeed la tago tahay waqooyi galbeedna xor baan nahay, oo Awdal la tago, markaas ayaa la odhan karaa xaggeen u dhaqaaqna. Laakiin marka hore haddii nin meel isbaara dhigto, tusaale ahaan anoo lambar 4 u soconna oo joogna, waxa weeye joogna Taleex joogna, haddii aan u soconno lambar 4 see u gudbi karnaa? Waa in isbaarada dhexda la qaadaa. Marka nimanka hadda xukunka jooga waa tiim u shaqeeya isticmaarkii waddanka ka tegey iyo raggii waddanka laga xoreeyey. Waa tiim aan cidna u danayn oo manaxayaala. Marka manaxayaasha marka la xoreeyo, markaasa midnimo laga hadli karaa.
Qowdhan, fikirka Cabdirasaaq Bulshaawi maxaad ka leedahay?
Cabdirasaaq Firishka uu sheegay waxaan ka leeyahay, Muuse horta waa xukuumad jirta oo haddii alla maamul jiro oo dhisan oo meesha ka dhisnaa Haddii Alla lisu soo dhidhiibo muddo 30 sano dhisnaa buu ka mid yahay, hadduu wax qalday, hadduu wax saxaba. Midda kale, iminka Puntland waa maamul goboleedka, masala maamul goboleed ba inay tahay ka soo qaad Somaliland waa maamul goboleedka, maamul goboleed waxay Madaxweyne Deni oo madaxda Puntland hadda ninka ugu sarreeya oo madaxweynihii Puntland waadhugeed wuxuu ku dhawaaqay inuusan Soomaali ama Villa Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya wax cilaaqaada uusan la lahayn. Lama lahan dadka ku nool Puntland ama deegaanka ama madaxweynaha Puntland ba laftarkiisa ee ereygaa yidhi lama lahan Soomaalidiid weeye. Soomaalidiidu laftarkeedu inay qabyaaladaysan tahay, taargadgaraysan tahay moodaa, oo Muuse iyo Hargeysa un ku taargadgaraysan tahay. War Soomaaliya iyadoo dhan baa iswada diiday. Annagu waxaan ka hadlaynaa waxa weeye dadku maxaa lasugu keeni karaa? Waxaan leeyahay walaalkay miduu ku dhawaaqijiye ee ah Muuse iyo tiimkiisa SC waan ognahay waxay ka dhalatay oo laga asaasay siyaasad dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee Villa Soomaaliya fadhiday iyo ninka la yidhaahdo Kililka Shanaad ninka fadhiya, maxaa la dhihi jiray, Mustafa Cagjar, iyo garaadka Garaad Cabdiqani Jaamac ayaa waxay ku shireen Jigjiga. Waxaa la yidhi masiirka laga hadlay ma ahayn war Soomaaliya see lasugu keenaa. Waxaa la yidhi see cid Daarooda Isaaq u xukumi karaa, qabiil Daarooda see Isaaq u xukumi karaa? Dalka waa la wada leeyahay, deegaanka waa la wada leeyahay, dadkuna in la mideeyaa la doonaya. Sida haddii jeer annagu la yidhahdo dad baan midaynaynaa, lama dhihin war qoladan maqanaya reer waqooyiga ee kuweena iyo kuwa kale ee Soomaalida kale aba see loogu mideeyaa oo koonfur loogu kaxeeyaa oo Muqdisho iyo caasimadii loola aadaa lama oran. Waxaa la yidhi see qabiil Daarood u xukumi karayaa Isaaq oo Hargeysa u hoostegi karaya? Ha laga soo gooyo ama Puntland ha la gooyo, ha laga dhiga ama dowlad ha laga dhigo. Haddii Alla kuu idmayo, markii ay taa dhacday ee dadkii Soomaalida ahaa ee deganaa ee gobollada Soomaalida koonfurta ka soo jeeday laga soo qaaday, eeg markii meesha lasoo barakicinaya ee dadka lasoo barakicinaya, hadda jeer waxaa lagu saleeyaa inuu Muuse Biixi soo barakiciyey. Aqoonta iyo maskaxda iyo aqliga iyo waxay ku soo barakaceen oo dhan meesha laga fangareeyey number one Puntland ba ahayd, waxa kalena dowladda federaalka.
Marka waxaad aaminsan tahay, waxaad leedahay dagaalkii ka dhacay Laascaanood waxaa ka dambeysay dowladda federaalka Soomaaliya?
Dowladda federaalka ka iyo waxaa ka dambeeyey Puntland, maamul goboleedka Puntland ayaa ka dambeeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh isagoon ka fiirsan inuu dhihin mar meesha maxaa ka dhacay, maxay dadkan isku dileen, 30 sano ay walaala soo ahaayeen, ay dowlad ahaayeen, ay dhisnaayeen, maxaa waxooda dumiyey, ayuu qalinka ku jiiday. Dee dan baa ula gashay kolleyba. Danta ula gashana waxaan u malaynayaa inay tahay in asagoo ka cararaya haddii Alla kuu idmay in maamul goboleedka awood iyo power iyo siduu dadka koonfurta ka midaysan yihiin, sidaan kuu sheegay in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha hal gobol ka soo wada jeedaan, ila waqooyi iyo koonfur baa la kala ahaay. Dadka power ay la yimaadaan oo ay yidhaahdaan annago ama ra-iisul wasaare aan leenahay ama madaxweyne aan leenahay, maxaa lagu kala reebi karayaa markii dadka qabiil qabiil iyo faamiil faamiil loo kala jebiyey oo Daarood iyo Isaaq laga kala dhigo? Ma dooran karo qofka wuxuu dooranaya hankuu lahaa wax kuma raadsan karo. Sidaa aaweed waxaa laga shaqeeyey oo dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada kale ee hoos yimaada ka shaqeeyeen in reer waqooyiga marka hore la kala qaado oo Daarood iyo Isaaq laga kala dhigo, labada qaybood oo meesha u badan.
Waayahay, Cabdirasaaq wuxuu sheegay in si loo soo xirogeliyo gobollada waqooyi amba Somaliland marka hore midba gobolba calan loo dhiibo. Arrintaas adiga si kula tahay?
Waxbaan midaynaya iyo waxbaan kala aruurinaya horta isku meel ma galaan. Masalan haddaan ku yidhahdo gurigaan dhisaya, buris inta la fuulaa dhakanta meesha dhakada u sarreysa aan buris ugu soo bilaabo, oon kula war maxaad samaynaysaa? Gurigaan dhisaya. Waa waxaan is yeelanayn horta, waa waxaan samaynayna iyo afkeena, afka qofku wuxuu ka leeyahay wuxuu samaynaya waa inay is yeeshaan. Dowladda Soomaaliya hadday wax dhisayso, dadka Soomaalida ee midaysnaa ee walaalaha ahaa ee Ilaahay walaalaha ka dhigay ee wax kastoo dhacana aan kala tegaynin, haddii wax lagu kala tegayo tii Siyaad Barre iyo jamhaday baa lagu kala tegi lahaa. Waxa shalay dhacana laguma kala tegayo, wax walboo dhacana la kala tegi maayo. Maadaama aan la kala tegayn, waxaa la rabay dadka ayagoo uruursan oo la kala daadin Oo reer waqooyi ah inta loo yeero la yidhaha, war maxaa tabanaysaan? Qabiil baa loo qaadan.
Liibaan, hadalka Qowdhan maxaa kaaga baxay adiga?
Qowdhan hadalku ku hadlo waxyaalo badan baa iga baxay. Wuxuu yidhi markii laisku dirayo Laascaanood iyo Somaliland waxaa ka dambeeyey Maxamed Farmaajo. Xasan Sheekhna wuu yimid, wuu saxiixay yidhi. Okay, ka soo qaad Xasan Sheekh waa saxiixay, Farmaajo waa ka dambeeyey. Adiga waxaa rabtaa maa inaad noqotid madax bannaan. Ma ku fakertay maadaama ra'yidaas laguu keenay, dib ma ugu fakertay gooni goosidna inaad rabtid, dadkaana inayna kaa go-in, walaalaha ah ay kula jiraan inaad goosan kartid? Kuma fakerin. Waxaa ku fakertay ereydaas waa ku dhawaaqay, inta looga dhawaaqay Muqdisho, see loogu dhawaaqay saas yuu yidhi, saan ha lagu bilaabo dagaalka. Laakiin haddaa ka fekeri lahayd inaad goosanaysid, maanta dhibkaa hadda ku haysto kuuma imaan lahayn. Itoobiyana kama raadin lahayn macsi iyo walaatinimo iyo wanaag. Walaatinimo kama raadin, waxaa ka raadisay.
Way ma aaminsan tahay inuu dowladda federaalka ay ka goysay Laascaanood Hargeysa?
Ma aaminsani.
Maxaad aaminsan tahay?
Waxaa aaminsanahay inuu asiis ka jaray.
Inay Somaliland ka jirtay?
Haa, waadu ku jira ku sheegaya, afkiisu hadda ka cadaysta. Wuxuu yidhi gareedka waa baxye, Farmaajaa baxay, kii Jigjiga, madaxweynaha Jigjiga waa yimid. Waxaa lagu go'aansaday see looga goosan karaa Somaliland. Adiga markuu saas ku fikeraya, maxaa ugu fikri weyse see walaalahaada kusoo dhaweysan lahayd? Aa lagaa rabay walaalaha maanta haddaa soo dhaweysan lahayd, garabka ay taagnaan lahaayeen. Fartaada xun farfara kaaga maartaa layidhi, ma garatay? Adi maanta fartiyaa goysay, fartiyaa maanta shalaanaysaa. Waxaa meelaha derbiyaasha madaxa la dhacaysaa. Waxaa leedahay mar Farmaajaasaa sameeyey, gareedkaasaa sameeyey, Xashiiq waa yimid, waa saxiixay. Maxaa keenay? Aqliga kaa maqan walaalkaa ku jira. Haddii maanta waa Xasan Sheekh saxiixi lahayd, heer waxaa gaari lahayd isbaabi'in lahayd. Maataa meesha ku baabaaday. Heer waxaa la gaarsay ilmo askool ku jira, dugsi ku jira, hubiyo la dhaco, kaaro ku la dhaco. Adi waxaa tiri waxaa lila dhacay diyaarad, laakiin adi ma fikirtay ilmaha, ma aragtay ilmaha kaaraha la dhacday, dumarkii, ilmihii yaryarka, xataa heer waxaa gaartay xayawaanada xataa leysid. Hadda maxaa soo kordhay? Wadooyinku waa kala xiran yihiin. Hadda ani Laascaanood haddaa tago, Laascaanooda ku ekaana, ma dhaafi kari, Boorma xataa ma tegi kari. Been baa sheegaya, ma gudbi kari. Shalay hadda ninkan wuxuu yidhi walaalkey.
Haye, maxay tahay caqabadda ku haysata inta Laascaanood tagto aad Borow tagto?
Waxaa u tegi karaan kuu sheegayaa. Laascaanood hadaa ka baxo, Boorama aad tago, Boorama gaari karaa, laakiin Hargeysa ma tegi kari. Been kuu sheegaya, wallaahi wallahi ma tegi karo, waa ka cabsanaya. Laakiin adiga waa imaan kartaa, Xamar ayaa imaan kartaa. Sababta cabsida igu beertaa kuu sheegaya. Waxaa ka cabsanayaa nin aniga walaatinimadii ii diidan, nafsadeeda ma ku aamini kari. Lagama yaabo. Walaatinimada haddaa i ogolaa lahayd, waa kuu aamin lahaa nafsadda, laakiin walaatinimadii Soomaali waa kuu ogolaa inaad tahay. Okay, Soomaalinimo waa ii ogolaat, walaalkaa waa kuu ogolaa.
Waayahay, sababta aad Boorama naftaada ugu aamintay oo Somaliland ay ka jirto, calankii Somaliland aaminsan, hadba ciddii Somaliland gudaheeda laga dooranayo ayagu doorta soo saara, Muuse xataa madaxweynaha hadda Somaliland ayagu xataa qeyb ka inay soo saareen. Waa maxay sababta aad Boorama naftaada ugu aamintay eed Hargeysa naftaada ugu aamin weyday? Maxaa farqiga udhexeeya?
Farq badan oo dhexeeya waxaa ka mid ah kuwii wadanka ku noolaa Hargeysa ah ama maanta dooro biyo ku dhex dhacdee way aaminsan yihiin. Waa ka dooro biyo ku dhex dhacda waaye, dooro digaag biyo hadduu ku dhex dhacsee waaye. Waa harfanay maano. Ninkan walaalkiisa ku dhawaajiye waaye, ma dhihi kari. Waa inaan ku daraa Somaliland. Okay, ereyda land intuu ka yimid? Annaga Soomaaliyaa nahay. Okay, adi maxaa ku diinaa ereyda land iga reebtid? Okay, waa ku ogolaa ereyda land ku darso, waa Somaliland, waa gobol.
Land maxaad u taqaanaa?
Lana annaga land haddaa Banaadiri a fiirin, waxyaalaha erab daran u naqaanaa.
May, land waa luuqad jirta. Land maxaa u taqaanaa?
Land aniga ahaanteyda, haddii fikrad ahaanteyda a fiiriyo, waa luqadda Isaaqa, saasay ila tahay umaleynaa.
Land.
Somaliland lan waxa u taqaanaa inay tahay luqad Isaaq. Way sabab?
Waxaa saas kuu leeyahay, kuu sheegaya, ani hadda dhalinyaro hadda soo baxnaanahay, dalkana waxaan rabnaa dad walaalaha. Maanta anagii dhalinyarada ahayd haddaa uqdad isku beerno ma roono. Hadda waxaa ku yidhi aniga ma bixi kari oo Hargeysa ma tegi kari. Waxa sababtaas ii keenaa kuu sheegaya, ninka dhalinyarada oo Isaaqa oo maanta waa nin muslina, isku dhiigaanahay, ma garatay? Haddoo maanta boqolkiiba waxaa ku yidhi 90, 80 waa Soomaalinimada, waa jecel yihiin. Hal nin ka mid ah 80-kaas haddoo maanta isoo dhaweeyey, kii 20 kan kale, kuwa kale 20-ka ah hadduu igu arko, kii walaalkiisoo dilaya xataa aniga ma dhaafay. Walaalkiisa wuxuu leeyahay Xamraawiga soo dhaweeyey.
Marka waxaad leedahay Boorama waa ku aaminaya naftayda.
Naftayda waa ku aamini karaa Boorama.
Hargeysana?
May, lagama yaabo inaan ku aamino, laakiin ayakoo igu aamini karaa nafsadooda. Ana ra'yi ahaanteyda waa kuwan hadda Xamar waa buuxan, maasha Allah. Waxaa jooga Oromaa joogo, waxaa joogto gobolada dhan Soomaaliyeed waa joogaan. Ani gobolada Soomaaliyeed waa tegi karaa, waa tegi karaa. Waada Hargeysa ku tegi waayo, aan nafsadeeda oo aamini waayo, waa sabab ay kii keeneen.
Marka waxaad leedahay Soomaali bay necbi.
Soomaali ma Soomaali nacabba kama ahan. Soomaali nacab hadday ka tahay, kuwa jooga bireen lahaayeenba. Soomaali waaba jeclahay, ma garad? Soomaalinimada waa jeclahay, laakiin soomaalinimadii waa jeclahay baa ay leedahay.
Shaakir, ninkan wuxuu sheegay inaanu Boorama naftiisa ku aaminayo, Hargeysana aanu ku aaminayn. Bal khudbadiisa la socotay maxaa kaaga baxay?
Niyow, waxaa iga baxay halkaas, anu horta waxaan ahaa dhalinyar. Maanta ninka maanta 30 jirka ee dhalinyarta reer Somaliland waxaa weeye wax ku kacay calanka Somaliland. Anuu hadda dhalinyarna waxaan aaminsanahay calanka Somaliland. Calanka Somaliland baana ku kacna.
Ka Soomaali ma aaminsantay?
Ka Soomaaliya ku aaminsan, waxaan aaminsan waay Soomaali bay noqoto. Anu markii aniga muddo 20 sano, marka 20 gaadhay, axoogaa dad Soomaali inay jiraan. Muddo 20 sano markaan jira aniga waxoogaa dad Soomaaliyeed oo Soomaali calanka Soomaali jira inay jiraan markaas aan ogaaday.
Ilaa labaatankaagii ma aaminsanayn miyaa?
Anu Soomaali isku mid baa moodi jira markaas aniga. Soomaali aniga hal mar keliya ay wada moodi jirin. Soomaali baa tahay marka aniga Soomaali ahay, calanka bas taa Soomaali baa tahay lagu dhaha. Anuu calanka Somaliland baa ku garaadsaday, calan kale horta aan ku garaadsaday ma arag aniga. Waxa weeye haddaba maanta ninka isku fikir ma nihin. Sababtaan isku fikir aanan ahayn waxa weeye nin Somaliland aaminsan, calanka Somaliland aaminsan, haddaad 30 jir oo aan arag oo aan iman Muqdisho oo warkeeda arag oo maqal, haddaad tiraahdo Soomaali baa jirta, qasab Soomaali ku noqo, Soomaaliya tahay, makaa yeelaya horta? Makaa yeelaya de? Laakiin dhul maray de waa yeelaya, waa arkay, waa xasuus arkay, waa yeeli karaa de. Laakiin nin dhalinyaro marka soo kacay oo 30 jir meelaha 5 jir gaadhay ka yeeli maayo maanta in uu yahay dad Soomaaliyeed baa jira, beri baa laidin dilay, laidin garaacay. Annaga waxaa nalama odhan jirin ba annaga.
Waayahay, Boorama iyo Hargeysa maxay ku kala duwan yihiin?
Boorama Hargeysa waxay kala duwan dad Soomaaliyeed oo dad Somaliland waxay kala duwan yihiin.
Laakiin khudbadiisa maxaa kaaga baxay?
Waxaa iga baxay fikir khaldan baa aaminsan yahay, waa nin fikir khaldan aaminsan. Aniga Boorama Hargeysa anigu Somaliland baan u aqaan, wax kala go'aansan ma arag aniga. Waa Somaliland baan u aqaan. Boorama anigu waa Hargeysana waa ku dhashay, waa jooji, ma garatay? Marka fikir khaldan buu ku dhegsan yahay. Boorama waa Somaliland, Hargeysana waa Somaliland, Burco waa Somaliland. Ya se ninkaa uu ka dhawaajay maanta Cabdirasaaq wuxuu dhahay Buuhoodle buu yidhi, Buuhoodle Somaliland weli kama talin buu. Simaan uga talin jiray mise calanka ka tagan ayaa u talin jiray hadda? Ma Puntland ma ka talin jirta Buuhoodle? Soo Somaliland kama talin jiray? Ma ninkaa ka talin jiray Somaliland? Soo gobollada kama talin jiray? Laascaanood kama talin jiray? Ninku mar buu khaldamaa. Waxa weeye markaan khaldana waxay ahayd markaan dadka Soomaalida isku soo darsanay, khalad ba inaan isku soo darsanay. Waxay dad Soomaalida kuu sheegaye, sababta kuu sheegay waxbaa ku khaldaneen. Waxa weeye maanta soo reer Baydhabo mid maaha. Baydhabo maanta la fuuqaa ma armay adeeg. Waxaa le Baydhabo annaga dadkayga maaha, waa noocan, waa ya garoonka marka ku ciyaari maalin waa joog, waa yaab aniga dad la dilayo, la laynayo, la leeyahay Soomaali kama mid aha. Annaga ma saasa laga rabaa? Dadku markay iyagu soo heshiiyaan ee soo heshiiyaan ayaa la odhan karaa, annagana odhan karaa noo kaalee nimayo heshiis baan nahay, maxaan nagula heshiinaa? Iyagii waa kala yacsane, ninba meel joogaaye, Jubbaland, Koonfur Galbeed, waxaasa lasoo haysta, iyagaas haysta. Qof markii maanta labada qof is haysta, maanta labadeen inagoo is haysana, ninkaa dhex ma noo noqon karaa? Haddaan dhexda soo dhigna ka hor haye so ku baabi'i maa dhexda. Marka ina dhexda ku baabaana la rabaa anaga la idhaho Somaliland ba halka timo dhexda ku baabaado miya? Ee dadku markay israacaan Ee wax noqotaan, ee meel ka soo jeesataan, noo kaale wax nagu tahdaan, dad midaysan baan nahay, ee nimayo maxaan isku darsanaa? Annagu dal midaysan iyo dad midaysan baan haysanaa. Haddii maanta nala aqoonsana, ilaahana aqoonsan horta, aqoonsiga kalena ma baahan adduunka, wax haddii faa'iido lena horta leeyahay ma jirto. Laakiin annaga ilaahana aqoonsaday, dad ba ilaah naga dhigay. Isaaq baana leedhahaa, Somaliland baana leedhahaa, soo ma? Wax wey meel baan ka soo jeednaa. Somaliland cidaan degin male. Ma Isaaqoo keliya lamadu inuu dego? Isaaq keliya miya inta Somaliland degta? War Hawiyaa jooga, Daarood baa jooga, Sabaro baa joogta, Raxawey baa joogta. Lama arag miya? Lama arkay kuwaas miya? Ee waxaa la arkaya afarta xabe siyaasiyiinta miyaa la arkaya oo Muuse uu wado miyaa laga arkaya un? Mise dad dhan hal haddii fartaas maanta ku quranto, faraha kale oo dhan ma u jaraysaa? Hal shaksi oo keliya oo madaxtinimo haya hadduu xumaado, dadka kale oo dhan ma loo jaraa? Ma la gogoynaa? Marka waxa leeyahay Soomaaliya kuma mid.
Shaakir, wada socota hadalkiisa, eedeymo badan buu usoo jeediyey koonfurta Soomaaliya. Maxaa kaaga baxay adiga halkaa?
In soo gobol walbo Somaliland gooni loo aqoonsado, midnimada Soomaaliya ku jirta, barwaaqada Soomaaliya ku jirta, dadku inay soo laabtaan baa ku jirta. Maamul goboleedada in la burburiyo oo gobol walba inta gooni loo istaajiyo dib Soomaaliya laisugu soo celiyo waa xalka kaliya ee Soomaaliya ay ku dhaqaaqi karto. Ama Puntland ha joogto ama Jubbaland ha joogto. Hadda Koonfur Galbeed Xamar daris buu leeyahay, quraacda subaxda waa laga soo qaadi karaa Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Ciidamo Etoobiyana jooga. Maalin dhaweyd waxaa dowladdu soo jeedisay in ciidamada Itoobiyaanka waddanka laga saaray iyo ATMIS iyo waxaan oo dhan iyo ciidamada Midowga Afrika waxaan oo dhan. Waxay dhaheen ciidamadaas ha nala jooga, inay baxaan raalli kama nihin. Sidaa darteed marka horena federaalka inagu maynu lahayn, mashruuc shisheeyuu ahaa oo la maalgeliyey. Mashruucan goonagoosadkuna mashruuc kaloo wadamada shisheeyuu ka dambeeyaanbu iyo gumaystu ka dambeeyaan buu ahaa. Marka in tuulo walba gooni loo istaajiyo waxaa ku jirta midnimada Soomaaliya. Marka Boorama way soo socotaa, Burco iyo Hargeysaha ku xiga, qolka Muuse inuu soo haro ayaa mustaqbalka dhow la qorsheynaya
Marka waxaa la qorsheynaya qolka Muuse isagana maamul laga dhigo.
Qolka Muuse markuu keliga soo haro, Muuse raggaaga raac baa laleeyahay.
Somaliland marxalad cusub bay ka abuurtay mandaqadda. Heshiis ba la gashay Etoobiya. Heshiiska ay la gashay waxa weeye inay Etoobiya aqoonsato, iyaduna ay siiso 20 kilomitr oo bad ah.
Horta mashruucaas bad baa la siinaya Etoobiya, saldhig baa la siinaya, aqoonsi baa lagu bedelanaya. Horta barnaamijka Etoobiya wuu ka wen yahay Somaliland. Etoobiyaanku waa dadan horta intaas oo qarni aan deris ahayn, aan gobolka wadagelin Geeska Afrika, dad maanta isugu keen horeyso, maanta wadadego ama maanta dersay hadda isbaranayna ma nihin. Etoobiyaanku marka waxay ku mashquulsanaa weligood. Horta waddankan Etoobiya la yidhaahdo, intii hadda aan la dhisin boqortooyadii dowladihii u dambeeyey, waxaa jirtay dagaalo fara badan oo ayagii Soomaalida dhex maray. Mar walbana waxay ahaayeen shantii qarni ama lixdii qarni u dambeysay, Itoobiyaanku waxay doonayeen inay badda Soomaaliya soo gaadhaan. Barnaamijka badraadinta Itoobiyana waxa 2024-ta soo bilaabmay maaha. Ninkan hadda iga soo horjeeda, saaxiibka Shaakir, waxaa laga yaabaa awowgiisa saddexaad ama awowgiisa afraad ama awowgiisa shanaad ama awowgiisii waxa weye lixaad inuu dagaaladii Etoobiya Soomaaliya dhex maray inuu ku dhintay. Marka Etoobiya waxay doonaysaa, marka hore waxay isku daday Eritrea inay dib Etoobiyanimada ugu soo celiso. Eritreyaanku way fahmeen, way kala boodeen. Soomaalidan kala daadsan oo maamul goboleedada iyo maaragtay siyaasadaha murugsan ku jira iyo hadda inay ka faa'iidaysato. Marka Itoobiyaanku waxay doonayaan inay Somaliland qabsadaan, kadibna Puntland qabsadaan, kadibna ay marka ugu dambaysa Muqdisho yimaadaan oo ay Soomaaliyaba ka dhigaan qayb Etoobiya ka tirsan. Marka fakarkan waxbaa la aqoonsanaya, Etoobiya waxba ma aqoonsan karto. Etoobiya iyadaa hadda mushkilada hareeyeen, iyadaa laga yaaba hadda inay dowlado kala noqoto. Aragti kala jirta oo in ninkan waalan ee Etoobiya haysta uu ku mashquulinayo Itoobiyaanka uu doonayo. Hadda gobolka Oromiya dagaalada ka socda, jamhad baa jirta oo la yiraahdo. Waxaa jirta jamhadda la yiraahdo jamhad gobolka Amxaarada ka jirta, jamhaddii TPLF oo hadda iyadoo la dawaqiyey. Marka jamhadahaasi iyo dadyooga Itoobiyaanka xukunkan adag een horumarka lahayn kasoo horjeeda ayaa waxay doonaya in lagu mashquuliyo dabadda, in lagu mashquuliyo.
Xukuumadda Somaliland heshiis ba la gashay Etoobiya. Adoo kasoo jeeda deegaanada Somaliland, heshiiska ay Somaliland Etoobiya la gashay isku kula muuqda adiga?
Heshiiskaasi waa heshiis khalada, waa heshiis baadil ku dhisan, waa heshiis xaaraam ah, waa heshiis aan Soomaali iyo Somaliland baanu cuntamayn waaye.
Wax loo qaateynana ma ahan, waayo dalkan waxaa wax ka oran kara dowladda caalamka u aqoonsan yahay oo Etoobiya aqoonsan tahay. Wixii kale ee yimaad, Xasan Sheekh wuxuu xumeeye waa lagu xisaabtami karaa, madaxweynihii Soomaaliya xumeeyaa la dhihi karaa. Laakiin wuxuu Puntland madaxweynaheeda bixiye iyo kan Somaliland wuxuu bixiye iyo kan Jubbaland wuxuu bixiye iyo kan Koonfur Galbeed waxay noqonayaan wax aan macquul ahayn oo aan caalamkanu qaadan karayn, cidda la timaadana ay boob wado.
Heshiiska sad aragta adugu?
Waxaan u arkaa niyow horta heshiiskaasi Etoobiya iyo Somaliland soo maha. Anigu marka hore niyow horta waxaa ka soo jeeday badda in la gado, waa ka soo jeeday, laakiin waxaan iminka uga soo horjeedi waayey aan ku taageersan Somaliland inay baddeeda gadaba. Sababta u taageersan imika ku taageer waxa weeye, maandho Xashan waxuu uga hadla, wuxuu yidhi aniga dowladda Etoobiya aniga hay soo martay, yacni anaga bad ma gadan karna miya? Annagu hadda reer Somaliland badda ma gadan karna miya? Xasan Sheekh Maxamed maalintoona markuu hadlaayey oo uu lahaa aniga Etoobiya hay soo marto, aniga hay kaal, yacni ma aniga aan gada, aniga hay soo marto miya? Mowqifkiisu anaa gadaye, aniga ha lay soo maro miya? Badda Somaliland baa iskale, iyadaanaa gadan karta, iyadaanaa gadi waayi jirta, hadday doonto iska dayn karta. Hadday Soomaalina noqotona, anigu Soomaalina hadday noqotona, waxa weeye Soomaali xaqeeda in la buusiyo waa diidaya marka horeba, ama waa diiday, waan kasoo horjeeda, ma garatay? Wallaahi Ethoobiya niyow, Etoobiya bay kuma sheegay maalintii federaalka la bilaabayay, berigii federaalka la bilaabayay, amadho shiikha dhegeysta waa yaaba. Markii federaalka Soomaaliya la bilaabayay, dowladda Etoobiya dadkiina shaqada soo dhejiyey ugu horreysa bay ahaayeen, kuwii shaqada soo dhejiyey bay ahaayeen. Waxa weeye wixii ay Etoobiya ku dhawaaqdeen laga soo horjeesan ayaa marka mid kasta waxa weeye ay ku qoratay.
Waayahay Liban Shaakir wuxuu sheegay inay Somaliland awood u leedahay inay baddeeda iibiso, ayadu xukunto, mas-uul ka tahay. Maxaad ka leedahay adigu?
Waxaa kale ma iibin karto, waayo waxay ku iibin karinay jirto. To badda ma ahan badda ummadda Soomaaliya oo dhanaa iska leh. Ninkaa walaalkiis siduu sheegaya waa sax. Wuxuu maanta as raalli keenaan raalli kamiye lama iibin karo. Xaquuqaa ku leenahay, cunuga hadda dhashta xaquu ku leeyahay, malaayaas badda laga baxaya, ilmaha yarka hadda dhashta xaquuq ku leh. Haddaad tiraa waa iibinayaa, anaga xaqaa leenahay, xaqeena meel noo saara, shacabaana sooma wala Xasan Sheekhaa iibin karin, wala se waxaa iibin karin Muuse Biixi. Waxay shacabka raalli ka yihiin la iibin karaa.
Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu sheegay inaan Etoobiya badu diidanayn ee ay diideen halkii soo martay.
Wuu ku saxsan yahay taas.
Marka ma waxaad leedahay Somaliland waxba ma iibin kartee, Xasan baa iibin karaa? Xasan ma ka ogashan iibiyo?
Uu sheegaba Xasanna ma iibin karo, waxay ummadda Soomaaliyeed raalli ka ahayn. Muuse Biixina ma iibin karaa ku idhi. Sababta waxaa ku dhahay dhulkan waa dhul shacab, annagaa xaq u leh, Soomaaliya xaq u leh, saqiirka hadda dhashtay xaq u leh, ninkan walaalkii xaq ku leeyahay baddaas. Waxaa ku leeyahay hadda madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed waxay raalli ka ahayn ma samayn karo, laakiin annaga raalli haddaa ka nahay waa noola samayn karaa. Ma fahanti? Annaga dad walaalaana isdagaalno, ummad Soomaaliya wadanahay, aa isdilno, aa israfaadino, diyaaradii la sheegay aa isku duqeyno, doobiya isku ridno, laakiin waxaa nooron hal mid aan noqonaynaa dhow. Annaga baddaas in la iibiya raalli kama nihin, wala madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iibin karin, wala mise buuxaa iibin karin. Waa u wada simannahay. Waxay shacabka Soomaaliya raalli ee ka ahayn lama samayn karo. Annaga afka kama tolin, waa hadli karnaa. Adi afka dii lagaa tolo, ani afka ligama tolin, waa hadlayaa. Ani waa madaxweynaha, waa Xasan Sheekh, waa madaxweynaha dalka Soomaaliya. Wuxuu shacab raalli ka ahaynna maku dhaqaaqaayo.
26-kii Juun Somaliland amba gudaha magaalada madaxtooyadeeda waxaa laga soo qaaday hees Soomaalina lagu fogeynayo, Amxaarana lagu soo dhaweynayo. Heestaas si kula muuqata adiga?
Doqonimaa u geysay kuwaasna, doqonimaa u geysay kuwaasna, doqonimaa u geysay. Waxay sababta u geysaa kuu sheegayaa. Haddee ood yiraahdo hiblaayo halkaas ka soo caytata, gabadhaas halkaas iga soo caysay, dhoocishaa intay iga soo caysay, ma suurtagelayso.
Waxaa la dhahaa usha muuminka loo wado munaafiqa ku dhacdaa. Usha annaga bes noolmada ma ayakaa loo wadaa, ma garatay? Agwaan walba wax waa qori karaa. Yani cay hadda sidii gabdhihii camal in la iscaacaayo, waxaa ka roon in la heshiiyo, walaatinimada la raaco, ma fahanti? Maanta waxay tiri adiga Etoobiyana Amxaara kaa fiican ay dhahday, aniga walaalkaa beri inaan ku dhahay aniga Etoobiya Kenyaatiya kaa fiican, ma diiday? Ima diidi kartid. Aniga kuma dhihin Kenyaatiya kaa fiican, Amxaara kaa fiican kuma dhihin. Weli waxaa kule walaalkii ta waxaa dhahday iska dheh. Waxaa la dhahay af sideedaba xaar kama dhamaa, afka fatar xaar maka dhamaanay bas wanaa musqush waa gelay maanta dhan waa xaare. Waxaa ka fiican waxaas macnaha walaaltinimada iyo wanaagga iyo sharafta. Sharaftaha.
Marka waxaad leedahay heestii dhawaan soo baxday khalad ah?
Waxaas waa wax ayaka iska ka keensadeen labada dhinacba.
Cabdiraxmaan, waxaad ka soo jeedaa dalka Etoobiya, gaar ahaan qowmiyadda Oromada. Doodii labada dhinac goobjoog baa ka ahayd. Bal maxaa kuu baxay? Waxaana la socotaa in khilaaf soo kala dhex galay Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya, Somaliland Etoobiya bad siinayso, Etoobiya leedahay Soomaaliya baa aqoonsanayna. Bal xaaladaha taagan maxaa kaaga baxay?
Horta ugu horeyn waad mahadsantihiin. Tan kale waxaa waaye, aan horta Ethiopian ku dhashay, aan ku soo barbaaray, laakiin haddadan waxaan joogaa magaalada Muqdisho oo annaga oo dhalinyarada Oromo badan oo magaaladaana degannahay, magaaladaanaan ku shaqaysanaa. Marka ani aabahayga 1977dii intuu Amxaar laga dagaalamay, isagoo gumaysiga Amxaarada ka cararahay oo magaalada Muqdisho imaaday. Iyo markaas haddana markaa magaaladan markaa imaaday ma fariisanin, dib uu soo laabtay, Amxaaradaasoo la dagaalami jiray. Amxaarada horta dadka waxaa waaye Islaam iska neceb waaye. Marka Ilaahay markiisa aabahayga Ilaahay u naxariisto, xaggee ku dhintay.
Amxaarada shabaha.
Haa. Marka dhowaan heestii oo dadkan oo reer Somaliland oo qaadayaan markaa maqlay, horta waan yaabay ani oo markaa dhahayaan Soomaalida Amxaara naga xig. Wallaahi anigoo heestaas horta waa dhageysa waaye. Qof walba markuu wax qoraa, abwaanku wax qoraay, fanaankii oo heest qaadaya, waxaa waaye historyga oo beri ka maalin oo ilmihiis aqrinaya oo ilmihiis dhageysanaya waa inuu reebtaa wax fiican. Horta wax fiican muusan reebanin, wax fiican ma dhiganin. Maanta waxaa waaye Amxaarada anaa kugu xiga maanta, isku diinaan nahay, isku dhaqanaan nahay. Maanta agteed haddaad ku dhimatay anigu waa ku duugi karaa, agtaad haddaad ku dhinto waa i duugi kartaa, waayo qof muslinaa tahay, qof muslinaa ahay. Ninkaasoo Amxaarada oo agtiis haddaa ku dhimatay aan ku duugi karin, marka inaad sheegatid waa nasiib darro oo ku dhacday ummadda Soomaaliyeed iyo waxaa waaye oo sharaf darro baan ku arkaa horta ani number one. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan u baaqayaa, wixii dhacay waa dhacay, odayaashii horey wayba tageen, laakiin inay midoobaadaan oo waxaa waaye barnaamijkan iyo arrintan oo socoto. Marka anigoo oo waxaa waaye oo Etoobiya ku dhashay oo Oromo ah oo halkaas ka soo jeedo, maanta haddaa la idhahan Amxaaraa tahay, macnaha maba adkeysan karaan.
Waa necabtahay.
Waan waayo Amxaarada waa cadowgeen oo koobaad. Saasay tahay xataa waaba isla degannahay. Marka saasay isku dhaqan ma nihin, isku diin ma nihin. Annaga muslinaan nahay iyo gaalaya. Marka qof oo Soomaali oo dhalad ah oo diin leh oo dhaqan leh oo dal leh, maanta nasiib darro waa inuu sheegto Amxaara. Walaalkiis intuu ka cararo inuu Amxaarada sheegto. Annaga xaanu sheega waaye, waayo isku diinaan nahay, isku dhaqanaan nahay, isku muslinaan nahay. Anaga xaanu sheega waaye.
Nasiib darro waa inuu sheegto oo Amxaara. Marka halkaas niyo waxaan u arkaa arrin oo aad u xanuun badan.
Waayahay, haddii aan ku dhahdo Amxaar noo yar sifee, waa qowmiyad nooceeya?
Horta annaga Oromo haddaan nahay, Kushitig baan ka soo jeednaa, Soomaalidana waa Kushitig. Amxaarada marka dadkaas waa dad oo Nilotic oo aan aqoonin meel ka soo jeedaan oo Kushitig aan gelin. Waayo xataa qof oo Soomaaliyeed inta hadduu ka baxay igu yaraa wuxuu aadaa Addis Ababa, Diridhawa, halkan hadduu ka baxay Nageel, Shaashamane, gebigood waa dhul Oromo. Amxaarada waxay degan yihiin Gondar iyo Goja meel la yiraahdo. Tigreega waxay degan yihiin Maqale meel la yiraahdo. Qof Soomaali intuu ka baxo Gondar iyo Gojam intuu tago ma noolaan karo, intuu Maqale Tigraay aado ma noolaan karo. Soomaalida iyo Oromo horta way isdhex degan yihiin. Wadadan jidkan oo Doolo haddaa ka baxday, Nageel haddaa tagtay, Mariixaanaa degan, Digoodiyaa degan, Ajuuraa degan, Gareyaa degan, Gariiraa degan, saas iyagoo Oromo waa isdhex degan yihiin. Marka inkastoo oo maaragtay oo Oromada badanaa iska xoolo dhaqato oo beerley, dadkaasan xuduudka degan maaragtay ee beerley iyo xoolo dhaqato marmar maaragtay xuduud bay isku dhacayaan mooyaane, dad oo isku diin leh oo isku dhaqan leh, xataa meelaha qaar oo isku deegaan ah. Marka wallaahi dadkan oo reer Somaliland waxaa u Amxaaradaas waxaa u sheegay ilaa hadda weli waa fahmi waaya yani.
Wala yaabata.
Bismillah, waaba yaabanahay.
Waayahay, aabaha yaa dilay? Bal aabaha sida loo dilay iyo cidda dishay waayo?
Horta ani aabahayga isagoo dagaalamaya wuxuu ku dhintay ciidamada wuxuu ka mid ahay. Horta badanaa Soomaalida way yaqaaneen oo Generaal Waaqo Guuto ciidamadiisu ahay. 1977dii waddankan imaaday isagoo jabhada iyagoo badanaa tiro badanaa intay imaadeen wuu laabtay isagoo dagaalamaya oo Amxaarada dishay. Marka qofkaas oo Amxaarada oo adowgeen ah oo diin, marka Soomaalida maaragtay walaaltinimo ahaan markay sheeganayaan, wallaahi ani ahaanteeda anoo Oromo ah oo dadkaas isku deegaanaan nahay, marka cadow ay waa i xanuujiyeen.
Somaliland iyo Etoobiya heshiis bay wada galeen. Heshiiska ay wada galeen dowladda federaalka Soomaaliya way ka soo horjeesatay. Adiga oo Etoobiyaan ah oo Oromo ah, heshiiska ay Somaliland iyo Etoobiya wada galeen suu kula muuqda adiga?
Wallaahi heshiiskaas waxaan u arkaa heshiis oo qalad baan u arkaa.
Way sabab?
Waayo Soomaali Soomaali baa leh. Yah, kii Soomaali Hargeysa joogo, kii Soomaali Boosaaso joogo, kii Soomaali Wajaale joogo, halkaana laga maamulaa. Anaga Etoobiya markaa degana waxaan u naqaanaa Etoobiya madaxweynahooda waa Xasan Sheekh Maxamuud, wiisalwadaha waa Xamsa Cabdibar. Inta kale sidii oo waxaa waaye Puntland oo kale, Galmudug oo kale, Jubbaland oo kale, Somaliland oo kale. Marka waxaan u arkaa maamul goboleed inuusan waxba saxiixi karin oon waxba bixin karin. Marka wiisul wasaare Abiy Axmed arrintaas waa ugu degdegay.
Bal hadduu adiga kala tashan lahaa?
Marka hore hadduu aan ila tashan lahaa, ani waxaan dhihi lahaa Abiyow, horta ani muddo 10 sano Xamar baan joogaa, Soomaalidana waaba aqaanaa. Xamar hadduu imaan lahaa markaas waaba heli lahaa, laakiin isagaaba isqalday oo maamul goboleedka la heshiiyey waxaan bad waaye. Marka waxaa waaye bad iyo dhul waa dhaxal waaye, dhaxalka oo ummadda Soomaaliyeed hal qof oo shaksi intuu saxiixay ma bixin karo. Marka ani aqli ahaanteyda waxaan u arkaa Abiy Axmed inuu qaldamay, inuu degdegay, falkaas u degdegay aan u arkaa.
Waayahay, haddaan kula odhan lahaa maanta fariin u dir Abiy Axmed, maxaad kula talin lahay?
Abiy Axmed fariinta waxaan u diri lahaa, horta arrintaas oo badda ma aragtay aada ugu qaldanaa. Hadduu imaan lahaa oo mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne Soomaaliyeed oo la hadli lahaa, arrintaas waa heli lahaa oo baddaas waa heli lahaa aan leeyahay. Laakiin waxaa waaye maamul goboleed intuu la tashto, intuu la socdo, inuusan waxba heli karin 100% waan ogaa, waan hubaa.
Isaga fariin ma u diraysaa Abiy Axmed?
Abiy Axmed ah, Abiy Axmed fariinta waxaan u dirayaa, horta Soomaaliya Soomaali baa leh. Hargeysa iyo meesha Saylac maa laha oo badda iyo maamul goboleedka Soomaaliya oo dhan halkaana laga maamulaya. Madaxweynahooda waa Xasan Sheekh Maxamuud, inta kale waa maamul goboleeda. Lacallaa baddaas haddaa rabta iyo arrin kale haddaa rabta, madaxweynaha Soomaaliya waa inuu uu la xaajoogaa.
Waxagaag daawade, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa doodeennii oo aynu ka yeelanay xaaladaha ka taagan Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya. Anigoo Shaafici Shaaciya ayaa idinla socodsiinayey. Intaan muuqaalkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.